بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 144aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayh waalih wasalam. Kitaabu dacawaad baynu ku soo jiray, waxaynu inoo dambeeyey fii masaa'ila min adducaa. Intaan marka cashirkaana guda gelin, xadiidkii 1500 xalay ahaa ee xadiid Abi Umaama, wadaadaha qaarkood Jaamicu Tirmidi baan ku sharaxnay, wadaadaha qaarkood qeybtaa dambe wa dubur asalawaat almaktuubaat bay daciifiyaan, sida Xaafid Ibn Xajar oo kale. Tirmida taxsiinkiisuna marka wuxuu u arkaa in wax cilaa xadiidku uusan lahayn, taasunbaa aan rabay inaad tilmaamo. Nasaa-ina xadiidka wuu wariyaa, fi lkubra buu ku wariyaa, mana cilaynin, weliba baab gooni u baabaystay. Wadaadkii iska lahaa Silaaxu lmu'mini fi dducaa wadikri asagoo lafkiisa waa xoojiya xadiidka. Intaas haddaan ka tago, gabagabo, maadaamuu baabkii sheekh dhammeeyey adciyadii oo karaamaat alawliyaa uu ku gabagabeeyey kitaabkii, waxaynu tilmaamaynaa waxaa jira xiliyo ducada si gooni ah loo aqbalo ama aana ay u tahay in la aqbalo, iyo xaalado haddii aad ku tilmaaman tahay ducadaada in la aqbalo aad aana u tahay, iyo dad aana u ah in ducada laga aqbalo ayaa jira, oo kitaabka dheeraha dacwaadka aynu ku soo marray iyo inta kitaabka Riyaadka uu soo socdayba. Wakhtiyada si gooniga u tilmaaman ee ducada in la aqbalo uu aanada ah waxaynu soo marray: kow, yowmu Carafa. Yowmu Carafa ducada la ducaysta in ay mustajaabo tahay baynu soo marray. Leylat lqadr, habeenkii leylatulqadarka loo yaqaan, asaguna ducadiisu inay ducooyin ka duwan tahay baynu soo maray. Waxaa ka mid a yowm aljumca wa leylatuha, maalinka jumcada iyo habeenkeedana ducadu in la aqbalo ayay aana u tahay. Waxaa inoo dambeeyey jawfu leyl alaakhir, habeenka niskiisa dambe, asna ducada in la aqbalo baa aana ah. Waxaa kaloo lamida waqtu saxar, xilliga hiraabta, salaada subax soo dhowdahay ee la suxuurto, xilligaana ducada asna waa la aqbalaa. Xiliyaha goonida marka u tilmaaman waa xiliyaha jumcadu haddii habeenkeeda, maalinkeeda iyo bacda alcasarka saacatulijaabada iyo imaamku markuu khudbada u istaagay ilaa salaada laga baxana waad soo marteen. Xiliyaha noocaasa marka waa xiliyada aanadu aad ducada ruuxa muslimka uu ducaysto ee shuruuddii xalay aynu soo marray oofsatay in la aqbalo. Xaalado ayaguna waxaa jira ruuxii ku tilmaanada ama ku beegma aana uu yahay ducadiisii in la aqbalo. Waxaa ka mid a ducada la ducaysa bayna annidaa'i waaliqaama, aadaanka iyo aqiimidda inta u dhaxaysa, xaaladda ducada la aqbalo weeye. Waxaa kaloo ducada la aqbalaa marka salaada loo aadaamo. Waxaa la aqbalaa marka safka Ilaahay la istaagay, gaaliya muslimiin intay isu saftaan in jidka Ilaahay lagu dagaalamo diyaar loo yahay, cinda asafi aw alistifaaf, ayaadna ducadu in la aqbalay aana u tahay. Waxaa ka mida waqt almatar, roob markuu da'aya uu socdo, xaaladaasna waa xaalad iyaduna ducada in la aqbalo ay aana tahay. Sujuudda, xaalatu sujuud, adoo sujuudsan sunno iyo faradba, ayaadna ducooyinka waa la aqbalaa. Dubura salawaat almaktuubaat, salaadaha la farad yeelay gadaashoodana waa la aqbalaa. Qur-aanka markaad akhrido ama aad khatinto gadaashiisa inaad ducaysatana ducadu waa lagu aqbalaa. Waxaa ka mid a majaalis dikri walijtimaac, meelaha Ilaahay lagu xusay muslimiintu iskugu yimaadaanna aana waxay u tahay xaaladaasi ducada in la aqbalo. Waxaa la mid ah diiqu markuu dhawaaqo ducada la ducaystay malaa'igtu aamiin inay dhahayso nabigu sheego, asna waa xaalad la beegsado weeyo ruuxii ku tilmaanada ama la kulma uu ducadiisu in la aqbalo aana u ah. Markuu ruux muslimoo dhimanaya la ag yimaadana, cinda xuduuri almayit, asna kii nabigu soo yidhi calayhi salaatu wasalaam, wanaag ugu duceeyo oo khayr ku sheega, fa ina almalaa'ikata yu'minuun calaa maa taquuluun. Xaaladahaasna waa xaaladaha ducadu in la aqbalo aana u ah. Awqaadina waynu soo maray. Amaakin baa jirto, goobo gooni ah oo ducooyinka lagu aqbalo. Waqti baynu sheegnay, xaalad baynu sheegnay, goobaa jira ayaguna ducada aana u ah in la aqbalo iska macruufa, ka beyt illaahi alxaraam, alxaram almaki, balad alxaraam.
Ducada lagu ducaystay inta badan waa la aqbalaa. Alruknu bayna alyamaani, adducaau bayna aruknayn alyamaaniyeyn. Kacbada haddaad ku dawaafayso laba rukni yamaaniyeynka ee xagga koonfur jira ee aad taqaanaane lagu ducaysto, ducada waa la aqbalaa. Makaanka multasamka loo yaqaana xajarul aswadka ku dheggan, inta yara udhaxaysa albaabka Kacbada iyo xajarul aswadka udhaxaysa dadku ku dagaalamaan ee xabadka la saaree, la dhunkadee, wejiga la saaree, multasamka la yidhaahdo, asaguna makaanka ducada waa lagu aqbalaa. Dawaafka Kacbada la dawaafana makaanka asaga ah wixii lagu ducaysto Ilaahay ummadda waa ka aqbalaa. Waxaa ka mid ah taxta almiisaab, majaroorka Kacbada hoostiisa markaa taagan tahay ducadaad ducaysato. Miisaabka soo lama yaqaano, majaroorka biyaha qaada dee, kaasaa miisaabka loo jeedaa. Waxaa ka mid ah cinda Zamzam, ceelka Zamzam markaad ka cabaysad ka dhaansanayso, makaankaas waa makaan aana u ah ducada in la aqbalo. Waxaa ka mid ah cala Safaa walmarwa, labada buurood markaad taagan tahay ducooyinka Ilaahay la weydiisto in la aqbala aana ah. Waxaa ka mid ah khalfa maqaami Ibraahim, maqaami Ibraahim markaad ku tukato ama gadaashiidaad istaagto ducooyinka la ducaysto aad baa loo ammaanay. Waxaa ka mid ah Musdalifa habeenka la baryo, Ilaahay wixii la weydiisto waa la helaa. Waxaa ka mid ah Carafaat haddaynu soo maraynay, oo ayadna yowmu Carafa iyo makaanku waa kala yihiin, maalinka iyo makaanku waa laba kala baab, ayadna waa lagu aqbalaa ducada. Mina ka mid ah joogidda habeenaha Mina la joogo ducooyinka waa la aqbalaa. Jamaraadka saddexda marka la tuuranayo ducooyinka la ducaystana waa la aqbalaa. Dad si goonaha ducada looga aqbalo oo nusuustu sheegtay baa jira. Marka awqaad iyo amaakin iyo axwaal baynu soo sheegnay, waxaa inoo soo hadhay ashkhaas in la sheego. Addoonka saalixa ee Ilaahay ku xidhan ee suuban ducadiisa in la aqbala nusuus badan baa sheegtay. Waladka baariga ah ee waalidkiisii baariga u ah ducadiisa in la aqbalana nusuus ayaa tilmaantay, sidii Uways Alqarni baad soo marteen, hooyadiibuu baari u ahaa ninka arkow ka ducayso, waa ka Nabigu soo yidhi, waa la aqbalayaa. Waxaa ka mid ah ruuxa musaafirka ah, ruuxa musaafirka ducadiisa inta badan waa la aqbalaa. Waa ruuxa sooman asaguna ducadiisa inta badan waa la aqbalaa. Imaamka caadilka, ninka mas-uulka caadilkeen ee xawlowga ahaynee diinka ku dhaqmaaso ducadiisa waa la aqbalaa. Xalay in ugu dambayso ninka walaalkii maqanaasho ugu duceeyana asna waa laga aqbalaa. Dadka dhowrka ana waa dad gooni loo sheegay. In aan ka tegana waa jirta, amaakin aan ka tegay, axwaalaan ka tegay, ashkhaasaan ka tegay iyo awqaadaan ka tegay waa jirtaa. Intaas waxay iga ahayd xusuusin bay iga ahayd. Baabu karaamaati alawliyaa, wuxuu baab yahay awliyada karaamaadkeeda iyo wa fadlihim, wanaagooda iyo qiimahooda in la sheego. Karaamaad waa jamcu karaamatin, alawliyaana waa jamcu waliyin, fadlina waa la yaqaanaa. Karaamadu waxa hadda loo jeedo waxaa weeye waa dhacdo ama fal ka baxsan caadada iyo dhaqanka basharka, waa xaalad iyo dhacdo ka baxsan awoodda basharka caada ahaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon mu'mina ku xoojiyo ayaa la yidhahdaa karaamo la yidhaahdaa. Xaaje iyo baahi markaa jirtaa Alla u keenaa, ama ruux muslima iimaankiisoo daciifa lagu xoojiyaa. Saa darteed saxaabadii xilligay noolaayeen ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waagii dambey muta'akhiriintu yimaadeen, taabiciintii, atbaacu taabiciin, karaamaadku waxay badnaayeen fi lmuta'akhiriin. Limaada? Waxaa weeye iimaanka iyo yaqiintii saxaabadu waxa weye xoog badnayd, oomaysan baahnayn wax badanoo xoojinaya dhudhuujin yaqiintooda aad iyo aad u buuxday, iimaanka qanjaha joogay, way genginaayeen, hawshoodu dhiil buuxu ah. Saa darteed waagii dambe mutaakhiriinta, atbaacu taabiciin iyo wixii ka sii dambeeyey ilaa yowmina hada, karaamaadka dhaca badankood waa taqwiya, xoojin iyo ilaalin ruuxa muslimkee daciifuliimaanka lagu xoojinaya. Haddii aan la siinin inuu inxiraafo ama dadku ay shakiyaan ama asaguba uu xogow gebgebleeyaa laga baqayaa uu gebi dhaco, taasayba ku timaadaa qadiyadaas. Marka karaamadu hamoodin keliya inay tahay wanaag ummadda aad dheer tahay, ee in badan oo ka mid ah adaa lagugu dhowrahayaa, lagugu ilaalinhayaa, atbaacda ku raacsan baa iimaankooda lagu ilaalinayaa. Bal mar waxay ka markhaati kacaysaa inaad daciifuliimaan tahay ood u baahan tahay in lagu xoojiyo. Haddii kale shiki baa ku gelaya, yaqiintaadii baa daciifaysa. In lagu garab istaago, cudud lagu siiyo, lagu tiiriyaad u baahan tahay.
Ama Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo raggii cuslaa, karaamaadkooda waa iska yaraayeenba. Waliba mutaqriin arkaysa waa 100 karaamo loo sheegayo. Waxay maqhraati ka tahay, buu ihi Sheekh Islam Ibn Taymiya, dacfi iimaanihim kuwaas. Kitaabka Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaytaan ka akhriya. Maxaa yeelay, yaa u baahan in lagu xoojiyo? Ambiyadu goormay mucjizo u baahdaan? Si aad u fahantaan masalada, ambiyadu waxay mucjizo u baahdaan Ilaahay baa isoo diray oo rasuul baan ahay oo xaq baa layla soo diray, marka laga dhagaysan waayo hee oo laga diidaa lagu xoojiyaa mucjizada. Ma tamise maaha? Haddii nabiga markiiba laga yeelo, haye nabi Allow, horaanba waan ku naqaanay inaad saadiqul amiin tahay, wax kaa fiican adduunka ma jiro, waxaa la timidna xaq naga dhe, oo horay loo gala diinka, looma baahno taxaddi iyo horaysi iyo cariyaa waxaan sameeya sameeya looma baahno. Haddii yaqiintaadu ay buuxdo, ooma baahnid in lagugu xoojiya karaamo lagugu xoojiyo. Mararka qaarkood way noqotaa shahaada calaa quwati aliimaan, way noqotaa, laakiin ghaaliban waxaa loo keenaa bay culimadu leeyihiin taqwiyatan liliimaani adaciif. Sheekh islaamna wuu keenay, adilo u keensaday, waana runtii. Marka nadariyadda ah innagu wixii karaamo waxay tustaa aw xasaan rag kale inuu ka fiican yahay, hawshaas iska ilaaliya. Hadday sidaa tahay, taabiciinta ka karaamo badnaa saxaabada. Dhacdooyinka karaamada ee taabiciinta u sugan ee laga soo guursho ee boqolaalanka ah, saxaabadu waa wax yar baa laga soo guuriya: Abubakar oo dhowra, Cumar oo dhowra, Cali iyo Cuthmaan oo dhowra, Ansaar howlo yaryar weeye. Karaamo badnidu marka hadday keenayso inaad ummadda ka fadli badan tahay, waxaa ka imanaya ya saxaabada in laga fadli badan yahay. Hawsha inaad fahantaan weeye. Hawshaasi marka haalibku waa sidaa, mararna waxay tustaa calaa quwati aliimaan, oo qur-aankaa tilmaamay howlaha iyada ah. Idan karaamaat alawliyaa marka shay jiro weeye, weliguna Ilaahay baa tilmaami doona. Weligu waa axadka gacalka ee qariibka Alle u dhow baa weli la yidhaahdaa. Waxaana loo jeedaa waa addoonka saalixa ee Ilaahay caabuda. Welinimadu marka wax la sheegta ma aha, waa tilmaamo, wax loo dhashana ma aha, waa tilmaan lagaa helayo ood ku tilmaanaanayso. Midda kale, karaamadu waxaad adigu og tahay ama aad sheegan kartaba ma aha, waa fal Ilaahay kugu caawinayo, maslaxaddiinaad wata, xilli uu dhici iyo xilli midna aad war u haynin wey adugu. Wa min karaamaati waxaa ka mid a inaan indhaha kaala baxo. Indhaha ma kaala baxa? Waana kaala baxay. Taas karaama ma aha. Taa haddaad maqasho waa sixiroole, kaas waa kaahin, waa curaaf, jin buu dadka ku laynaya, yaa idiin sheegin. Karaamadu waxaa weeye addoon saalixa oo Ilaahay hawlwen ka warqabin uu ku kaalmeeyey, ku sharfay, ku qadariyo, ku xurmeeyey, xilligay iman iyo qaabay u iman midna ma yaqaan, mana sheegan karo. Laakiin hawsha ahayd haddaad ziyaarada bixin weydaan hal ruux idinka noolaan mahayo. Dadka jin baa lagu layn jiray, shayaadiin iyo ruuxaan baa dadka lagu laayaa. Saa darteed Soomaali waxay yidhaahdeen abeese iyo culummaba, culummana dad u eki bay kugu laysaa, abeesana dhul eki bay kugu laysaa, kugu disha. Abeesadu waa aragteenoo carraday u egta, adoo iska socdon bay ku saydhi, maba arkaysa, xadhig xadhig gargaralon baad moodi oo iskaga istaag ama ka tallaabso, ul baad moodi dhulka taalla ay ku saydhaysa. Abeeso marka carro eki bay kugu dili, dhul eki bay kugu dili. Wadaadana waxay dhaheen dad eki bay kugu dad baad moodi, dadna ma waxay waa balaayo. Koob shah haddaad u diiddo waad maqanta. Gabar hadduu kaa soo dunood ih tiraahdo waad maqanta. Xayntii saaka ziyaarad looga diiday libaxan baa dhex fadhiisan.
Awliyay dhihi jireen wadaaddo maaha.
Ya
Awliyada
waa culummo iska dhaado, culmo iyo awliya midna ma kuwaas. Waa maxay? Mushrikiin bay u badnaayeen, shayaadiin ku shaqaysto dadka ku laaya, kutubtii sixirkii balaayo laga baran jirayna wateen, abaaxadaa u xaraysnaa ee sanduuqyo aan la taabanaynin oo saacatulkhabar, macsharulfalag, miisaanulburuuj, shamsulmacaarif, Dayribu alkabiir iyo sagiir, awfaaqu alghazaali, kulli oga buuxaan, alkabriit alaxmar. Kutubta miyaa taqaanaa? Nairobi bay yaallaan oo lagu iibiyaa, meel Bambaasay dhooban yihiin, Soomaaliyana budh bay ka ahaayeen. Kutubu taxdiiri muluukiljaam bay baran jireen, sida loo soo dejiyo boqorada jinka. Qurbaan baad u samayn, waad u gaaloobi, shirki baad ku dhici, kadib xisaabo hadda aanan sheeginin baa lagugu samayn. Kadib waxa lagu hadda waad noo gaalowdo, si fiican baad noola shaqayso, hadda meel baan ku saaranay, maxaan kuu qabannaa? Haddii kuwaan ma arkaysaa wahaabiyada indhaha cadcad nag ha laga dhigo. Wadaadihii wahaabiyada ee Soomaaliya waaga ku cusbaayeen kacdoonkii dambe, kacdoomo badan baa soo maray wahaabiye ma hawla yaree. Kacdoonkii dambe toddobaatamiyada soo bilowday, wadaadihii u roroonaa kulli sixir baa lagu baabiyey badankood. Mid la sixiro, mid la kala tuuro. Yaa ka dambeeya hawshaas? Qaadiriyo. Iska ilaaliya nimanka raa'ow. Annagu dadka da'ow iyo ogaadeen baan dhahnaa, nimankii wadaaddo ahaa ilaa man raxima rabbuhu, dadka waxay ku leyn jireen kutub la yaqaano. Wadaadihii waagaa ay sixiraan ilaa aminka waxbaa ka seego si loo dhamma, ayagoo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanaynin baan xataa ay joogaan, barhkood joogaan. Tusaale waxaa kugu filan wadaadkii booranka ahaa ee Siyalo ilaa dhulkaa ay booranku degaan dacwada ka waday, Sheekh Cabdallah, magaciisa muxuu ahaa? Wadaadka hadda ay sixireen magaciisa baa iga maqanay, Sheekh Cabdallah magacaas, wadaadkan uu ku magac yahay. Asaguna sixir baa lala dhigay. Hadda waali iyo miirqab waa la kala garan laaya. Wadaad reer Bambaasa ah oo xoogow ummadda wax u tartari jiray way la dhigeen. Sheekh weyn buu isku taabtan baa lagu dhihi. Oday aan qaraabana waa isqabay Nairobidan gudaheeda, hadda wuu mootan yahay. Wuxuu yidhi 9 beri ha laygu kaadiyo. Inuu Xuseen adayn badan buu iswaalay, 9 beri ha lay qabto. 9 beri 99-ka way haad. Maxaa laga joogaa? 20 iyo sagaalkii beri maxay noqotay? 20 iyo dhowr sano. Waxba maana yeelin, masale diinun baan kala hadalnay. Uba xanaaqay, wuxuu yidhi 9 beri baan kuu qabta haddaad noolaato. Marka wuxuu dhan baa saa iska ahaa, ha ku mashquulina, markhaatiyaal bay leedahay. Raggii xataa hawshaa wax ka oga way fadhiyaan qaybo ka mid masaajidka hadda, laakiin sii dhexgeli maayo. Waxaa weeye kala saara dadka ahlu khayrka ihiyo nimankii tuugta ahaa ee khawanada ahaa ee dadka ku leynhaya jin iyo shayaadiin iyo ruuxaan la soo dejiyo la caabudo. Raa'ow hadday marka hawshaa ka xumaadaan oo eraygii dhibana xaali xumaan baan ka bixinaya. Raa'ow waan jeclahay oo waa culimmadii reerka, laakiin inay hogaagaan oo ummadda baasha ka daayaan baanu rabnay. Sayidkaa lagu kari waayo sixir, koonfur ninka u sixir badnaa baa loo fadhiisiiyey iyo galbeed haradiga dusheedaa loo fadhiisiiyey, waa lagu kari waayey. Taarikh la yaqaano wey. 9 bilood buu Awaaro fadhiyey ninkii laga keenay Harar suu sayidka u sixro. Waanoo tabliiqan marayba duqay iga sheekeeyeen ree Awaara 93-gii mise 92-gii bay ahayd. Hawshaa in la sheega ma ahayn, kamaandhii baa khatar galhaye. Marka howlaha howlo badan oo jira wey, intaa waad fahanteen baan u malay. Hawshaa hawl jirtay ahayd. Ninkii far qaadaba fardhaqa waddanka waa la wada yimid, waxbaa qosline. Nin walba mar buu yimid, wax nooga soo horreeyena ma jiro. Soomaali baa ugu soo horreysay, waxaan Ingiriis baa soo yabyabaye, qaxootinimada iska daayo oo nin walba hawshaasi waa la isku dayay. Taxsiinaadkaadu markay alla ku xidhnaanshahaadu wax badan buu ku tarayaa. Midda kale waa maqaadiiro, lama cabsado. Xab iyo biyo maalinkaad ayad baa waxaad mari lahayd iyo ka hor la qorsheeyo la qadaray. Marka fulaynimo looma baana, xaqa waa la abbaaraa. Wixii dadaal iyo diyaargarow iyo asbaabtoo la qaataana lama yaraysto, lama gaabsado. Marka hawsha ra'w hadday ka xumaadaan yaa sheekh kutubta idiintaal kutubtaasi kuma idinku ma fahmi kartaan. Waa in macallin khabiir ah Oo muddo hawshan soo waday oo rugcaddaa idiin akhriya, haddii kale idinkaa isku dilahayaba. Kow, bambaanada ama yamiinada waxaan maqli jiray ninkii khalda mar labaad ma khaldo, khaldaa ma khaldamo. Markaad dhigaysaa le hadday mar isdaba marto, aday kula kici, dib dambe ma khaldamaysa. Kutubtuna waa sidaa. Haddaa nin xariifoo maahira uusan ku barin, adaa isku dili, islaantaada iyo carruurtaad ka bilaabi. Marka waa la akhristaadaasi hadda way ka darto, weeb laga bartaa jira sixirka nooca weliba ugu xunaa asixru alaswad loo yaqaana, asixr asufli, meelo laga bartaa jira. Kura yaryaroo Soomaaliyeedoo hadda wadwadaan arkaayo oo meelahaas Googleka intay wax ka soo akhriyeen inay suxaro noqdaanba doonahaya. Yaa waa dhowaad halkan iigu yimid oo su'aal iga weydiiyey. Buruujkaadaan baarayna, nasiibkaadaan baarayna, ayaankaadaan baarayna, haddaad maqasho iyo calafkaadaan fiirinayna, beryahan way ka socotaa baraha bulshadee, waa sixir bilowgii. Iska ilaaliya hawshaas. Marka awliyo iyo layskuma khaldo, iyo awliyaa uraxmaan iyo iskuma khaldamaan awliyaa shaytaan, shayaadiin nimanay ku shaqaysteen iyo awliyaa uraxmaan iskuma khaldamaan. Karaamaat alawliyaa waa shay min caqiidati ahlisunna waljamaca ka mida, sugidooda la sugo, la ogolaado. Ashaaciro iyo maturiidiyo iyo jamiicu tawaa'if ahli qibla oo dhan baa ogol, waxaan ka ahayn Muctasilo. Muctasilo hawshaa way diideen oo waxay dhaheen haddii karaamo loo ogolaado mu'miniinta iyo basharka caadiga ah, waxay karaamadu ku dheehmi oo ku labmaysaa mucjizaadka ambiyada rususha. Hadhow waxaa la kala saari waayey marka saaxirkii howlihiisii iyo nabigii saadiqa ahaa. War karaamo ma jirtee, khalad baad ka dhaadhiciseene, waxaa weeye hawshu waa xisaabo kale. Muctasilo warkeed iga daa, nusuus cadcadoo qur'aanka, axaadiid, ijmaacu lmuslimiin min asaxaabati wataabiciin bay dafireen. Ayagu inay muslimiin yihiin, inay gaala yihiin laga niqaasho mooyeen, warkooda xagga iska gee. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alaa ina awliyaa Allah, Ilaahay gacalkiisu, laa khawfun calayhim, dushooda cabsi ay mustaqbalka ka cabsadaan ma saaro, walaa hum yaxzanuun, wax tagayna kama tiraanyoodaan. Awliyo waa kuwa nabi Ilaahayow? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa Alla iyo rasuul rumeeyeyoo Ilaahayna ka cabsan jiray wey. Awliyadu waa kuwa Alliya rasuulba rumeeyey, iimaan dhaba laga helay, wa kaanuu yattaquun, Ilaahayna ka cabsan jiray waajibaadkiisa. Midaan tukanayn oon soomayn oon salaadayn oo xaaraan iyo xaal kala aqoonin oo gudaafad socdoo qashin ah oo daqsigu dabadidahayo yaa lagu dhihi Sheekh Bahluul baa la yidhahdaa, awliye weeye. Cabdiwahaab Ashacraani wuxuu yidhi: wa min karaamaati Sheekh Hebel, magaciisa hadda sheegi maaye, mimbarku intuu soo fuulay iyo isagoo qaawan khudbeeyey, markaasuu isku xaaray, isku kaashay, wa hada min karaamaatihi. Bal adu waxaa eeg, nin garh weyn oo callihii dhigtay oo cawradiisii un saxar saarayn, haddana sidii lo'dii saala dhigtay oo dhiriq ka sii daayey, mimbarkii kaadida ka qulqushay, masaajidka gashay, waa min karaamaatihi. Wadaadda reer Shaqabayoonisa iyo Luuqjeelo waa deris ahay. Habeenka Jumcada iyo Arbacada iyo carruurtiisii iyo islaantiisii baa gurigii aanu ku noolayn iman jiray. Guri weynoo godomaara iyo guri muduloo intuu leeyahay la yaabay bay reerku degan yihiin. Carruurtii iyo islaantii baa habeenka Jumcada iyo Arbacada ay soo qaxaayaan. Maamo hooyada guri ay lahayd bay imanayaan, habeenka baryahayaan. Waa sidee? Waaga anagu Sheekh Yuusuf Bulxan baa carabiyada markaa noo akhrinhay. Marka dambaan dabagal, waxaan idhi: hooye, waxaan islaantan habeenkiiba soo qaxaysa maxay tahay? Markaa laftirka ayagu wax badan baa naga khaldan la socda. Hadda waxaa la yidhi sheekhu habeenka Arbacada iyo habeenka Jumcada ah guriga dhanba buuxiyaa, isagaa buuxiya, wuu kala bixi, wuu socon. Markuu guriga buuxiyo, ruux bini aadan meelu fadhiista ma lah. Carruurtii haweeneydu inay soo qaxaan oo ay baryaan. Ya dad badanoo hawshaa wax ka og baa jooga Nairobi. Nin naafay uu ahaa, weliba curyaan.
Habeenkaas marka meel albaabka hadaad taabato, sheekhi baad kelida ku dhufani, docda dambe kelidiisii baa joogta dhabar. War inan balaay, reerka waa qac. Waxaa lagu leeyahy wahada min karaamaati. Maxaa karaamaada? Habeenkaa shayaadiin baa meesha ku shaqaystaan u malaynaya. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Masaajidkii oo dariskiisa la aadi maayo, u dhaqaaqi maayo, diin baran maayo, maantao dhan wax shirki iyo bakti buu akhrinaya, aana shuqul ku lahayn. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka reer shaqaboonista ra'owgay ku jiraan hadda, ra'owgay ka tirsan yihiin. Ra'owga moogta culummada un Soomaalid baa loo jeedaa, maa qoys gooni ah. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, reer shaqaboonista lama yaqaano. Hay ya xagareer bay degan yihiin ah. Xagareer maxay tahay? Niyo waxa kaa sheegtay Cabdullaahi, reer la yaqaano doolle iyo dalba degan wey. Haa, khayr wey. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Intaas odaygan baan ka hadlay ee culummo fiican oo wanaagsanna waa lahaayeen. Axkaamta sheekhina bari qiimaha badnaabay yaa ka dhashay Sheekh Axmed Sidiiq in badan idinka sheekeeyey. Ayib, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum waxaa u ahaaday awliyadaasi albushraa, bishaaro, fi lxayaati addunya, adduunyada nolosha intay nool yihiin loo bishaareeyo, loogu bishaareeyo riyo wanaagsan oo la arko, loogu bishaareeyo camal wanaagsan, ama loo bishaareeyo markay dhimanayaan naftu intaysan ka bixin adduunyada. Wa fi laakhira, aakhirana bishaaray leeyihiinoo loogu bishaaray inay janno gelahayaan. Laa tabdiila likalimaat illah, ay laa tabdiila, laa khulfa liwacd illaah. Ilaahay yabohiisa iyo ballankiisu bedel ma laha. Ilaahay soo ma odhan bushray leeyihiin fi lxayaati addunya, intay nool yihiin waa loo bishaaran oo khayr baa loogu bishaarayn, oo muslimiinta wanaag u arki oo riyo wanaagsan baa loo arki, markay dhimanayaan baa khayr iyo wanaag arkahayaan, towxiidkii iyo khaatimo wanaagsan bay ku dhimanayaan. Aakharna sidoo kale, laa tabdiila likalimaat illah, kalimaadka rabbiga kowniga ah ee wacdiga ah ee rabbi uu ballan qaaday ama sharciga ah bedel ma laha. Daalika arrinka asagaa in loo bishaaray aakhariya adduunba huwa alfawzu alcadiim, waa liibaan weyn. Wa qaala tacaala: wahuzii ilayki bijidci الnakhlati tusaaqid calayki rutaban janiya fakulii washrabii waqarrii cayna. Maryam binti Cimraan, nabiyullaahi Ciise hooyadii ahayd, karaamadeedii baa hadda laga hadlaaya. Wahuzii ilayki bijidci nakhla, xaggaada u soo dhufo oo u gilgil timirta gunteeda, geedka timir, geed timir ah oo meel saxaroo bannaanoo cidla ah ku yaalla oon qoyananoo ingegan, madaxa sarena laga gooyey baa rabbi leeyahay intaad qabato gilgil ama xaggaada usoo dhufo, usoo jiid. Isla markiibay yay cagaar noqonay, qoy, isla markiina midhay bixin, midhihii baana kuu soo daadan, rudabka waa kuu soo daadanaya. Tusaaqid calayki rutaban janiya, waxay dushaada ku soo daadin baa rutab janiyan, fareesh ah, qoyanoo curdanoo jilicsan oon ingegnayn, janiyan qadan. Fakulii cun, timirtaasi ka cun, washrabi cab, isha meesha kaaga dilaacda ama biyaha rutabka, waqarri cayn, il ahaana dogsaa, ishaduna ha dogsato farax. Idan maxaa meesha ku jira? Culumadu waxay leeyihin, culamadu tafsiir, geedkan ingegan Maryam waxay qaadan weyday oo iyadu caqiida agteeda taalle waxay ahayd ilma ma jiro biduuni abin, haweenay uur ma qaadi karto, ilmana ma dhali karto aan nin la kulmin u tagin. Hawsha ay la yaaban ilmihina dhashay bay yaabanayd baa le, balgeedkan qalina tiirka ah intaad saa u taabato waxa ka dhacaa eeg. Geedkii baa ismarkiiba qoyey, caleen bixiyey, timir ka soo daadatay. Maxaa geedka loo maagay? Timirtu geedaha u shuqulxun waaya xagga taranka. Geed la shuqula ma jiro. Timir haddaad bannaankaa ku abuurto weligeed dhali maysa ilaa la awr dhabo, ilaa la talqiixiyo oo midka labkaa ubaxiisa midka dhadigaa la ursiiyo. Awrdhabid baa la talqiix baa la yahdaa, ma dhashoba sideeduba. Waa qaaciday marka Maryam taqaanoo timir ingegan oo madaxa la gooyey ayaa la qooyey, Madax goyntana maxaa haddana keenay? Timirtu markay baxaysa haddii madaxa la jara weligeed damba ma dhasho, halkaasay ku istaagtaa. Wadkan muruqay geedka wada sida baarkoo kale weeye, haddii mar la gooye ayadna ma dhasho. Geedku waa madax go'an yahay, waa ingegan yahay, nolol baa la geliyey, cagaar baa laga dhigay, isagoo madax go'an baa haddana la fufiyey, isagoon la awr dhabin oon la talqiixinin oon ubax la ursiinin, tii dhadigayd baa haddana dhashay. Indhaheeda waxay ku aragtay Ilaahay wuxuu doono inuu sameeyo awoodo. Marka Maryanay maxaad oola yaabi baa la yidhi. Macnuhu waxaa weeye maxaad oola yaabi, timir baaban saa u gallay, adugu oo haweeney ah oo wax kaa dhiman uusan jirin inaad dhasho wiil aan aabba lahayn. Warka miyaad fahanteen? Qisada meeshaasay ka socotaa. Wahuzi ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rutaban janiya fakulii waqarri cayna. Waqaala tacaala kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab, mar walbuu nabiyullahi Zakariya ugu soo galo Maryama, ugu soo galo mixraabka, mixraabka meeshii ay ku tukanaysa gurigeeda ka midka ah weeye, ama kaniisadaba waa la sheegaaye, wajada cindahaa risqan, calaf iyo cunto agtaalluu agteeda ka helaa. Qaala yaa Maryamu annaa laki haada, Maryanay xilli timir lama joogo, xilli cinab dhashe lama joogo, raashinkan khudaartan cusub waxaan xaggee kaaga ahaaday, xaggeed ka keentay? Qaalat huwa min cindi illaah, Ilahay xaggiisuu ka ahaaday, huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Idan rutabka qaabkaas iyo timirta qaabkaa u dhashay iyo shaygan min Allaahi ka yimid ee kolba ay Ilaahay ku masruufaya Maryam, waxaa weeye waa mucjiz, waa min karaamaatiha, min karaamaatiha wey, karaamaat alawliyaa buu ka tirsan yahay. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waid ictazaltum, wiilashii yararkaa baa laga warramaya ee tolkood diinta intay ku naceen oo ayagu towxiidkii Ilaahay waafajiyey iska dhaqaaqay. Fitradooda saliimada ahayd iyo caqligii sariixa ahaa bay ku garteen tolkood inay mushrikiin yihiin, waxay hayaanna diin la'aan tahay. Jamaaca min ataabiciin waxay leeyihin wiilashu niman hataa qaan gaadhay ma ahayn, barhkood baa yaraan iyo da'yari waxay ka qabaan dhagadhagay qabeen bay dheheen, iska kuusha carruurta lagu xayeysiin jiray ama lagu qurxin jiray iyo Baashi qaya ahaantayada carfaysay iyo carruurta loo xidhi jiray yay iska wateen. Kuwa dhowr laa iskaga jira, carruur yaryar, kuwa roroonna waa lahaayeen, niman aad u da'yar bay ahaayeen. Ilaahay baa marka hidaayada hanuunka iska leh. Marka caqliga sariixa ah iyo fidrada saliimadeen la bedelin waxaan inuu khaldnay waad ku garanaysa. Nabiyullaahi Ibraahim isagoon loo waxyoonin weli nabi laga dhigin oo kii aabbihii la dooday innii araaka wa qawmaka, araaka anaa kuwa arka wey, wali wuxuu weli innii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. Ilan suuratu Ambiyaa baa lagaga warramay hawshiisu isagoo yarba hawsha inuu bilaabay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya isagoo yar 14 jir ah yuu falaasifada kutubtooda laga samray wadaadduhu loodin waayey buu wuxuu sheegi jiray meeshuu khaladka kaga jiro. Hebel halkaasuu ku khaldamay, Ibnu Sina iyo Abu Nasr Alfaraabi iyo nimankii sheegtay inay faylasufo yihiin oo wax foodiga kutubta la fahmi waayey. Isagoo yar 14 jir yidhi waa waxaa kama jiraan. Ilaa Ibnu Taymiya uu yidhi cilmiga Ibnu Taymiya kasbi mee waa karaamo yidhi, cilmigiisu cilmi bini aadam baran kara mee waa min karaamaat illaahi wey libni Taymiya. Maxaa yeelay ay cilmi muslimiintu ay ku hadlaan ama gaala ku hadlaan buu yaqaanay, wax barayna lama yaqaan. Waxaa laga yaabaa bilowga hore wadaad inuu u bilaabo, kadibna wadaadkiiba asagu uu sheekh u noqdo. Kii sheekhu yidhi farta jinkan aqaanay buuri, waraaqa ay soo qoreen oo qoran baa lai keenay, dadku akhrin waayeen, markaasuu wuxuu ku qoraa akhriyay qararaf. Sheekhaa la yidhi seed u akhriday? Wa kaana lii saabiqu cilmin bikhutuutihim, khutuudda jinka iyo insigaan kala garanhayay buuri, kutubtiisa ku qoranta. Yacni hibe Ilaahay bixiyey oo karaamo ah ayuu cilmiga Ibnu Taymiya ahaaba Ibnu Cuthaymiin yidhi raxmat ullahi tacaala caleyh. Marka waana shay macquula wey. Markaad fiiriso da'diisa iyo culayska haystay iyo dhibkii uu sheekhu la kulmay iyo sidii la isugu tegey way muuqanaysaa. Idinku akhriya kutubtiisa, idinkaa ogaan doonee. Wiilashii yararkaa waxay yidhaahdeen waid ictasaltumuuhum, mar haddaad ka dheeraateen tolkiin Iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen ila Allah, rabbi weyne mooye. Fa'wuu u dumo, u dheelmada, ila alkahfi, godka u dheelmada iyo qorafka. Yanshur lakum rabbukum, rabbigiin wuxuu ballaadhinayaa ama shubayaa, min raxmatii, naxariista xaggeeda wax idinka sii. Ilahay baa idin asturi weyo, tolkiin baa Allah idinka asturi, sharkooda iyo dhagartooda rabbi idinka qaban, naxariista waad helaysaan. Wayuhayi' lakum, wuxuu idiin sakhirayaa, min amrikum, arrinkan haddaad ku sugan tihiina inaad Ilaahay u go'daan oo gaaladana ka badbaadaan ah, marfiqan, nasiyo aad ku nasataan, ama farad buu idin furayaa weeyaan. Wa tara shamsa, Nabi Maxamed baa lagu halqabsaday, nabi waxaad arkaysaa qoraxdii idaa talacad, markay soo booday dhalato, tasaawaru, iyadoo ka leexanaysa, can kahfihim, godkoodii iyo qorafkoodii, daatalyamiin, dhanka midig bay ka maraysa. Afkii godka isku beegi mayse, midig bay ka qooran. Waidaa qarabad, markay hoobanaysay dhacaysana, taqriduhum, waxay u goyn way u gudbi, taqriduhum waxay goynaysaa ama ay u weecanaysaa wey. Qardiga asalkiisu waa qaciga hadda, laakiin tansarifu baa loo jeedaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala godka ama qorafkay galeen afkiisu wuxuu u sii jeedaa waqooyi bari, ashimaal asharqi, waqooyi bari buu u sii jeedaa. Lianna haddii uu afkiisu bari uu ka soo jeedo, qoraxda galbeed baa toos ugu dhici lahayd. Hadduu galbeed ka soo jeedana, qoraxda hee bari baa toos ugu dhici lahayd. Hadduu kor u jeedana, maxaa ku dhici lahayd? Qoraxda markay bartamaha taagan tahay wayna gubi lahayd, jidhkana waa bedeli lahayd. Idan sida aayaddu ay tilmaamayso, godku afkiisu iyo wuxuu jiraa waqooyi bari wey. Markuu waqooyi bari uu ka soo jeedo ayay qoraxdu markay soo baxaysana midig bay ka mari, afka midig bay ka maraysaa, afkiisay midig ka mari. Iftiinkeeda iyo elaysku waa godka gudihiisu ku dhacaya, laakiin qoraxdii ma qabanaysa ayaga. Waa karaamo rabbi uu ku karaameeyey wadaadahan yararka ah, leanna hadday toos ugu beeganto qoraxdu way gubaysaa. 309 maal sano, 300 iyo dheeraad ruux meel yaallo qorax meel ku dhacayso, asaga dhan wuu shiilmayaa, wuu baaba'ayaa, wuu isbedeli lahaa. Ilaahay baa ka leexiyey. Midda dhacaysa galbeed aadayna waxay ka maraysaa dhanka bidix bay ka maraysaa. Ta marka juqraafi ahaan markaad taqaana iyo cilmul hay'a iyo howlahan sayniska aad fahansaanta, waxaad fahmaysaa godku wuxuu ka jiraa qoraxda, wuxuu jiray afarta jiho, waqooyi baruu markaa ka jiray. Waqooyi bari xaggeed ka jirta hadda? North Eastern soo ma garanaysaa? North Eastern oo kaluu jiray. Wa tara shamsa, qoraxda baad arkaysaa. Qolyana waqooyi buu jiray bay leeyihin, waqooyi buu jiray qolyaha odhanaya waxaa diidaysa aayaddaa diiday. Waidaa qarabat taqriduhum, waxay u goynaysaa oo oga tallaabaysaa ama oga leexanaysaa daata shimaali, dhanka bidix. Dhanka bidix markay marto, adu waxaad u babcan tahay way xagga bari, godka afkiisa xagga bari buu babcan yahay. Hadduu ka fogaan lahaa oo qoraxdu marnaba aysan soo agmari lahayn, ilays la'aan baa ku dhici lahayd, fitamiinaad jirku u baahan yahay oo qoraxda laga helay waayi lahaayeen, tacafun baa dhici lahaa iyo isbeddel. Qoraxduna ma dhibto, dheefteedina ma waayaan baa Ilahay idin leeyahay. Awoodda yaa iska leh? Allah. Yaa waafajiyey godka noocaas ah ayagoon u meeldayin oon sahansaniyaa ku aadiyey? Allah. Waa god qoraxduna ayn dhibaynin, wixii dheefay qorax lahaydna helahaya oo laga helahayo. Taana waa min mucjizaadkooda, karaamaadkooda ay ka mid tahay. Wa can Abi Maxamed Cabdiraxmaan, suuratulkahfi baa nimanka lagaga sheekeeyey, tafaasiirta ka akhriya, anuu aayaddan ba iga khusaysa hadda. Wa can Abi Maxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Asidiiq radia Allahu tacaala canhu, waa curadkii Sayidina Abubakar, caruurtii Abubakar ninka u weynaa wey Cabdiraxmaan radia Allahu tacaala canhu. Wiilashu u weynaa, Asmaa baa ka weynayd baa la sheegay, wadaadana waxay leeyahay asagaa dadko dhan u weynaa. Ana asxaaba sufati, dadkii masaajidka gadaashiisa deganaa, sufadu waa inagii soo marray, waa meel gooni ah oo la dallaalimeeyey oo loogu talagalay martida muslimiinta iyo dadka iskaabulada een qaraabiyo ahal u joogan Madiina inay habeenkii baryaan lagagana warqabo. Masaajidku waa ka go'nayd, gooni bay u go'nayd, dadkaasaa marka degi jiray.
Kulligood asxaabu sufa waxaa keenay Abu Nucaym fi lxilya, nin nin buu u keenay magaciisii oo saddexan iyo tilmaantiisii iyo wuxuu abuu keenay. Xilyat alawliyaa wa tabaqaat alasfiya, soo ma taqaanaan? Nafar kamuusa tegin, 100 iyo dheeraad bayna noqdeen. Marbay qayb baa guursani, qayb baa shahiidi, niman haddii ahlu khayr ay ahaayeenoo halgamo culumee, marna tiradoodu way yaraan jirtay, marna way soo kordhi jireen. Asxaabu sufuuf marka tiro go'an ma lahayn, mar bay 70 noqdaan, mar bay ka yaraadaan, mar bay 100 ka dhaafaan, kolba siday u kala tagaan iyo siday u kulmaan iyo wixii ku soo kordha iyo wixii ka shahiiday, wixii ka guursaday ku xidhnaayeen. 100 iyo dhowr buu gaadhsiiyey Abu Nucaym xilyaha ka akhriya. Ana asxaaba sufati kaanuu waxay ahayn unaasan dad fuqaraa'a sabool ah. Wa ana annabiya qaala maratan, nabiguna marbuu wuxuu yidhi: man kaana cindahu tacaamu ithnayni, ninkii laba quudin kara, falyadhab bihaaliin, nin saddexaad ha kaxeeyo. Gurigiis ninkii maanta laba ruux waxay ku cidgalaan uu yaallo laga heli karo, ruux saddexaadoo asxaaba sufa ha kaxeeyo, labadiisii isaga ahalkiisii ahayd iyo nin marti ah ku daro. Waman kaana cindahu tacaamu arbacatin, afar wax quudiya ninka heli karana, falyadhab bikhaamisin bisaadisin wa bisaadisin, mid shanaad iyo mid lixaad ha sii qaado. Ninkii afar quudin karana laba wadaad oo marti oo asxaabu sufa ha kaxeeyo. Aw kamaa qaal, ama siduu nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wa ina Abaa Bakrin, Cabdiraxmaan baa ka warramahaye, jaaa bialaat. Abubakar isagood waa garanaysaa hadda xilliguu islaamay Umuruumaan iyo dadka kale, ninka Cabdiraxmaana dadka gaalnimada ku dahay buu ahaa. Aabbihii waa ka hadhay, curadka reerkana waa ahaa. Dagaalkii Beder iyo Uxud ba asagoo gaal uu yimid oo muslimiinta la dagaal, aabbihii raba inuu dilo yuu yimid. Nin shiishyahanoo musiibana waa ahaa. Dagaalihii dambe marka futuuxu Shaam iyo dagaalkii xuruubu ridda rag loo baxsaday buu ahaa, aad u dagaalamay, nin aad u geesi ah oo calool adag oo aabbihii oo kale ah, xaggana hadduu ku shiisho aan kula gafaynin buu ahaa. Uxud iyo Beder ba aad buu u dagaalamay. Asagii Abubakar baa iska hor yimid oo wakay damceen ay isdilaan. Waa kutubu tafaasiir waad ku aragteen baan u malaynaya. Wa anna Abaa Bakr jaa wuxuu leeyay bialaaثatin, saddex wadaad buu keenay. Nabigu wuxuu yidhi afar ninkii heli quudin kara laba wadaad ha kaxeeyo. Abubakar wuxuu yidhi laba haddaan kaxeeyo hawshu waxay noqonaysaa lixi, tiro witiraan rabaa, toddobuu ka dhigay. Guriga marka Abubakar uu tagahayo afar ruux baa ku noolayd, asaga Abubakara, xaaskiisii oo Caaisho dhashay, Cabdiraxmaanna hooyadii Umuruumaan oo Zaynab magaceeda la yidhaahdo, Caaisho hooyadeed. Cabdiraxmaan iyo Caaishana waa laxmi, waa laba waa laxmi ah wey. Cabdullaahi bah gooni, Asmaana bah kalay ahayd. Cabdiraxmaan iyo xaasuu qabo Umayme la yidhaahdo iyo Abubakar iyo Umuruumaan, afartaa ruux baa ku nool guriga. Abubakar Sidiiq, maamadii reer ka dhashay oo Umuruumaan ah oo Caaisho hooyada iyo Cabdiraxmaanba dhashay. Cabdiraxmaan markaa guursada weli aan islaanta u curanin. Meeqo qoys, meeqo ruux wey? Afar. Maxaa laga rabay Abubakar inuu keeno marka? Labo, labaa laga raba inuu keeno. Waman kaana cindahu tacaamu arbacatin, Abubakar iyo wadaaddiisii iyo wiilkiisii iyo gabadhuu sodohda u ahaa besa wey, sodogu u ahaa waa imis? Afartan ruux baa guriga ku nool. Nabigu muxuu yidhi mintii afar raashiin u heli kara laba ha kaxeeyo. Meeqay noqon lahay marka? Laba wadaad martia iyo afartoore lix. Muxuu sameeyey Abubakar marka? Wa ana Ababakr jaaa bialaaثatin, Abubakar saddex buu keenay. Muxuu rabaa? Tiro dhaban ah, witir buu raadinaya Abubakar. Toddobuu ka dhigay reerkii. U fiirsa diqada iyo fahamka iyo balaaqada ninka la Cabdiraxmaan, waa nin Qurashi ooma baana ajmiin loo akhriye. Abubakar jaaa bialaaثatin buuri, nabiguna waintalaqa annabiyu bicasharatin, nabigoo 10 buu la dhaqaaqay buuri. Intalaqa iyo jaaa muxuu kala duway? Intalaqa wuxuu u leeyahay nabigu gurigiis masaajidku u dhowaaba, waa ka ula daqa hor u qaatay un weeye. Abubakarna gurigiis masaajidka waa ka fogaa, socod dheer buu u baahan yahay. Macnahaasuu kuu tilmaamaya. Jaaa Abubakar bialaaثatin waintalaqa annabiyu bicasharatin. Intilaaqu inta badan waxaa loo isticmaalaa socodka dhow, majii'ana waxaa loo isticmaalaa haaliban socodka dheer. Saas u kala duwaya. Idinku safar iyo daqaqanba waad kala taqaanaa.
Hebel miyuu safar? Maya, muu daqaamaad leedahay. Reerkan soo yar salaamay, meeshuu ka soo bunduban hayaa. Shaqar xalay ree hebel ka yadhay buu soo fiirinhayaa. Safar iyo siyaaro iyo booqasho way kala duwan tahay, dhib ma laha. Nebi Maxamed 10 buu asagu la dhaqaaqay. Maxaa yeele reerkiisa xaafadihiisa nabigu badnaa haddi, dadkana hadde waa nabigu nabi ma gaadhaan hadde. Abubakar laakiin waxba lama hadhin asagu. Wa ana Abaa Bakr tacasha cinda annabi, nabiga agtiisuu ka soo casheeyey. Tacasha nabigu markii cishihii la gaadhay, nabigu wuu la talin jiray. Abubakar iyo Cumar nabigu waa ku daahi jireen howlaha muslimiinta, taladooda nabigaan ka maarmi jirin. Ilaa uu nabigu fasaxo Abubakar ma dheelman jirin. Sog hawl baa laga tashanaya, ha dhaqaaqin. Habeen dhan baa laga yaabaa Abubakar iyo Cumar nabiga inay la joogaan, waagu ku baryo, iyagoo tale islaam ka tashanaya. Wa ana Abaa Bakrin tacashaa, wuxuu ka soo casheeyey cinda nabi, nabiga agtiisa ka cidgalay. Uma labitha, waa nagaado, waa joogay, xataa sala alcishaa, ilaa uu cishihii tukada nabiga la joogay. Uma rajaca, waa soo laabtay. Fa ja'a Abubakar, wuxuu yimid gurigiisii yimid, martida uu geeyey, nimanka saddexda ee asxaabu sufaha uu geeyey, bacdamaa madaa min alleyli, intuu tegay habeenka xaggiisii, maa shaa Allahu, wuxuu rabbi doono. Xilli dambe oo fiid dambe ah ee Abubakar yimid, martida isagoo moodaya inay cid galeen oo la marti sooray. Ilan wuxuu kala dardaarmay Cabdiraxmaan Bakar oo Sidiiq buu kala dardaarmay. Qaalat lahu imra'atu, xaaskiisa waxay ku tiri, Umu Rumaan way Caaisho hooyadeed, Zaynab baana magaceeda loo yaqaana sidaa raajixa ah magac, laakiin waxay caan ku tahay kunyada. Garoobnimuu ku guursaday Abubakar Sidiiq, iyadoo xaasa ayuu nin carbeed Maka la soo galay, ninkii baa ka dhintay, wiil Dufayl ee u dhashay kadib iyadoo wiilka haysato Abubakar guursaday. Maa xabasaka can adyaafikay tiri, maxaa kaa xaniboo kaa daahiyey martidaadi Abubakarow? Qaala wuxuu yidhi, awamaa cashaytihim, ma waadan casho siinin oo nimanka aadan sooriyeynin aan kaaga tegay? Qaala waxay tiri Umu Rumaan, abow waa diideen inay casheeyaan oy cid galaan xataa tajiya, ilaad ka timaaddo. Waqad caraduu calayhim, suurida waa loo bandhigay, ayagaa diiday jiri. Waa loo bandhigay. Yaa u bandhigay? Khaadimkii baa u bandhigay. Gabarh baa noo shaqaynaysay buu sheegay Cabdiraxmaan, riwaaya ku sheegay, aniga gurigayga iyo aabbahay gurigiisa haweeney baa noo dhexaysa shaqaala oo noo khidmaynaysa. Ama gabadh baa u bandhigtay ama Cabdiraxmaan baa u bandhigay. Haddi abow waa diideen inay cid galaan oo ay casheeyaan xataa tajiya, ilaad ka timaado. Waqad caraduu, gacaanyarayaashu way u bandhigeen, calayhim cala aladyaaf, waxay u bandhigeen martidii iyo qirihii iyo sooryadii, cidgalkii. Qaala wuxuu idhi Cabdiraxmaan, fadahabtu anu waan tegay buu idhi. Fadahabtu ana, anigii baa dhaqaaqay, fakhtaba'tu, waan dhuuntay buu idhi. Abubakar Sidiiq nin degan oo qabow oo hayinu ahaa, laakiin markuu siraadee kuulaado aad buu u kullaa. Saa darteed way saxaabadu way yaqaaneen, Quraysh way istaqaanaa, intuu degan yahay wax baa laga dhammaystaa. Mar hadduu istaabto waxaa weeye wuu camal kullaa. Cabdiraxmaan aabbi wuu garanayaa, wuxuu is leeyahay bas martida caawa qaday ee maqatay aabbaha adunbuu kugu qabsanaya intuusan ku qowdhabinin, bal ka dhuumo. Wuu dhuunta marka. Fadahabtu ana fakhtaba'tu, anu waan dhaqaaqo, waan dhuuntay buuri. Umurumaa iyadu ha hadasho, iyadoo aad waxba la yeeli maayo, anu wuxuu waan diyaariyey, wiilashuna way u geeyeen, waa diideen, hadda maxaan samaynaa? Ninka u dhiman waa kuma? Cabdiraxmaan baa lala dardaarmay, waa loo sheegay, anu waan soo daahi, nabigaan ku soo daahaya, martidaasi fiican u martisoo xilkaa qabaa lagu yidhi, waana curadka reerka. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi, yaa Guntharu, doqonkiiow, war dabaalkii aw. Guntharku waa ninka aad marka waalidku kuu caananhaya, doqon iyo nacas iyo caran iyo waxba laguu reebi maayo, waalid buu xanaaq bas wey. Fajaddaca, faruuryaha iyo fiiduhu gooyey, wasabba, waana aflagaada, waa caaye wey wiilkiisii. Jadcigu asalkiisu waa marka fiidaha dhagaha iyo sanka iyo faruuryaha iyo baalasha marka lagu jaraa jadciga la yidhaahdaa. Dhagaha alla ku tir oo balaayaa kugu dhacday oo khayrkaa ka hadh oo waa waalidun cadhooday. Fajaddaca, fiiduhu guray bay wadaaduna dhihi jireen. Wasabba, waana caayay. Yuu caayahayaa Abubakar, wiilkiisiibuu caananhaya. Xaq buunu leeyahay waalidku, wuxuu u arkay inuu khaldamay wiilkii oo kaalintiisa ka soo bixi waayo. Wa qaala, wuxuu martida ku yidhi, kuluu, raashinka cuna, Raashinka keenu, raashinka cuna. Laa hanii'an, ay laa akaltum hanii'an, cunto aad u bogtaan ha cunina ee idinkuna cuna buuri. Cuntadu way qabowday, way baarixday, dabayl baa ku dhacday, markay qumanayday qiiqaysay bay ku fiicnayde, iyagana wuu ku tuuray. Wadaaddaa saa ku fasiro, adiga laftooda wuu habaaray leeyihi. Reer dhan baa dab u galay, waa la sooriyooyey, waa la wanaajiyey, maamaad xurmaysay oday dhan oo saxaabi ah loo lagaga tegay may casheeyaan oy cid galaan. Kuluu raashinka cuna, laa hanii'an ay laa akaltum hanii'an, tacaaman hanii'an, raashin cunamareen leh ama bogaadin lahaa cunine, ilaahay idankiiye cuna buuri. War ku go'e cuna wey. Marka haddii sidaa loo dhigo dhankan wadaad waxay ma laa hanii'an, raashiin hadda jidin maraya ma ahee, bal iska cuna. Waa cudurdaarasho, waa habaar iyo waa cudurdaarasho, labada waa lagu fasiraa. Cudurdaarashada ka dhig marka waa yahay, laakiin siyaaq iyo maqaamka wuxuu keenayaa inuu yahay habaar, leanna waa Abubakar waa kacsan yahay, waa kullaaday, waxaa ku dhaca Cabdiraxmaan waa arkayse iyo dhaarta ka dambaysaad ka gara, wallahi Allaan ku dhaartay, laa atcamuhu abadan buur. Maanaad isugayseen oo martiqaadka u diideen iyo sooryadii, Ilaahay baan ku dhaartaa afkaa saari maayo anuguna, casheeya gaaja ha u dhammaanine. Qaala wuxuu ihi waaymu ullah, waxaa odhanaya Cabdiraxmaan, waaymu ullah, Allaan ku dhaartay, Ilaahay dhaartii baan maraye, maa kunnaa maanan ahayn na'khudu kuwii qaada min luqmatin afgelis, xeedhada maanan ka qaaday ilaa haddaan afgelis kor u qaadnoon darsanno, rabaa waxaa soo boodayey, waxaa kordhayey, rabaa zaada wa nama bay ka dhigan tahay. Min asfaliha, xeedhada salkeeda hoose waxaa ka soo boodayey akara wax ka badan minha min aluqma. Xeedhadii markaan Abubakar iyo annagii xadiidkii gadaalba ka iman doonaa, Abubakar dhaartii ka kafaara gutay, wuxuu soo cunaa. Umu Romaan baa dhaarato, taanna cuni maayo. Cabdiraxmaanna waa dhaartay, martidiina waa dhaarteen. Nin walba wuxuu yidhi ilaa aad Abubakar oo gacanta xeedhada geliso noo bilowdo, wallaahi annagana aan cashaynayn. Abubakar wuxuu arkaa hawsha inay hirig noqotay, wuxuu yidhi caawo kale caawo habeen ka xun oo ka shar badan maba arage, bismillah warbarkeena xeedhada. Aroortiiba nabigu u dacwoonay, nabi Allow xalay bay saas ay galeen qolyihii martida ahaa, iyagu dhaartooda waan u fuliyey, laakiin anaa kafaargud layga rabaa. Qad baruu waxanistu ana buu yidhi, ayagu dhaartoodii bay fuliyeen, ana dhaartii baan jabiyey. Nabig wuxuu yidhi adigaa Ilaahay oga dhow kana fiican, shaydaan baa meesha socday, daad u dhaarta aadan jabin lahayn gaajaa loo dhammaan lahaa, martiduna way qalbi xumaan lahaayeen, si fiican baad yeeshay. Qisadii baa soo socota. Ilaahay baa barakay. Abubakaroo cadhooday, waayeelka muslimiintu cadhooday, karaama Ilaahay ku dejiyey. Ukaada Abubakarow, ha xanaaqin, meesha xisaabo kalaa ka socda. Akara minhaa luqmadii wax ka weyn baa ka soo boodaya, xataa shabic ilaa ay dhargeen lixdii ruux, toddobadii ruux baa ay dhargeen. Wasaarada xeedhada waxay noqotay akara wax ka badan mima kaanat qabla dalik, raashinka lagu soo shubay raashin ka badan baaba ku jiraba. Fa nadara ilayha, Abubakar baa fiiriyey, raashinkii buu la yaabay, wuu sii kordhaya, wuu sii kordhaya, xeedho way sii buuxsamaysa. Faqaala limra'ati, wuxuu ku yidhi yaa ukhta banii Firaasin, oo dhaqan carabeed ay leeyihiin, qoyskaad ka dhalaata marka laguu tiirinhayo yaa akha banii fulaan baa lagu dhihi, sida adoo qoyskaa la dhashay oon ka dhalanin. Meesha la odhan lahay, lagu odhan lahaa yabna banii fulaan, carab waxay taqaanaa yaa akhaa banii fulaan. Waxaa loo jeedaa waa qoyskaad ka dhalatay baa laguu nasbaynayaa. Dhaqankaa way yaqaanaan, ma aha waxa u qadan inuu yahay qoysay wada dhasheen oo laba kala abtir yihiin. Yaa ukhta banii Firaas, Banii Firaas ibnu Ghanmin ibnu Malik ibnu Kinaana, waa qoyskii ay ka dhalatay Umu Ruumaan buu ugu abtiriyey. Waa aduu xaaskaada yidhaahda gabadhi ree hebelay balkeen waxaad hayso, aduu qoys kalaa tahay, isagoo reer Bani Taym weeye Sayidina Abubakar waad garanaysaan, aydna waa reer Bani Firaas ibnu Ghanmi ibnu Malik ibnu Kinaana, halkaas iskugu yimaadaan. Marka na gabadhi ree hebel awey baad leedahay, saasoo kale weeye macnahaasuu u jeedaa. Waa koolkoolin. Maa haada, maxay tahay hawshan ayada ah? Raashinkii aad keento wuu sii kordhayaa, isaga wuxuu jiraa buur. Qaala waxay tihi laa, waa iska zaa'ido, waa iska zaa'ido, laa uqsimu oo kale weeye. Laa waqurata cayni, Waxay tihi ishayda doogsideedaan ku dhaartaye, ilqabowsigeedaan ku dhaartaye, lahiya xeedhadu alaana hadday akharu ka badan tahay minha xaggeeda qabla dalika bialaai maraatin bay tiri. Raashinka aan ku soo shubnay hadduu ka badanya intii hore saddex jeer buu ku labalaambaaba, wixii yaraan waan keenay saddex jibaar buu noqday bay tiri. Laa waqurata cayni, ishayda qabowsigeedaan ku dhaartay, ildoogsigeedaan ku dhaartay ileedahay. Yani ruux markuu farxo oo wuxuu ku mabsudo u arko ishaa qabowda, hadduu ilmeeyana ilmo qabow oo macaan baa ka timaada. Ilinta faraxda farxadda way qabowdahay, wayna macaantaa la yidhaahdaa. Isha walbahaa, ilinta walbahaarka iyo cabsida ku timaadana way kulusha, wayna qaraadhahay. Marka way faraxday Abubakarkii saraadahayay ee dhaartay iyo wuxuu Rabbi daba dhigay bay ku faraxday. Waxayna markaas ku dhaaratay, Ibnu Rajab isagu siduu ku fasiray, waxay ku dhaaratay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku dhaaranaysaa. Wa quratu cayni, ruuxa muslimka ishiis maxay ku dogsataa? Ilaahay aragtidiisa iyo weynayntiisa iyo taacadiisa. In lagu dhaaran karaa quratu cayni ayayna tusaysaa buu yidhaahdaa. Lahiya xeedhadii akaru alaana hadday akaru ka badan tahay minha xeedhada xaggeeda qabla dalika bialaaa maraat. Faakala minha Abubakar baa xeedhada wax ka cunay. Wa qaala wuxuu yidhi inamaa kaana dalika, dhaarta aan dhaartay wuxuun ka ahaa min ashaydaani, shaydaan buu ka yimid, yacni yamiinahu, dhaartiisa buu ujeedaa. Markaan dhaaranaya wallahi inaanan cunayna aan lahaa waan cadhoodayoo shaydaan baa martuu qaabkay u dhaqmeen iyo Cabdiraxmaan aan u xanaaqa iyo waxbaa isdodoontay. Uma akala, wuxuu ka cunay minha min aljafnati luqmatan, afgelis buu ka cunay. Uma xamalaha, wuxuu u sii qaaday xeedhadii ila nabiy. Waa la dhergay, nin walba waa dhergay, nabigu u geeyey. Riwaaya xadiidku uu leeyahay deriskan wax ka siinay tir Umu Ruumaan, dadkii noo dhawaa o dhan baan wax ka siinay, xaasaskii Nebi Maxamed baan qayba u qaadnay. Xeeladu way bulaash, baraka alla geliyey. Fa asbaxat, xeedhada waxay ku waabariisatay cindahu, cinda arasuul sal lay wasalam. Wa kaana baynana, waxaa noo dhexeeya annaga wa bayna qowmin qolyo gaala ah cahdun ballan in la isdaayo ah ilaa muddo aan la dagaalamin ah. Famada alajalu, muddadii baa dhammaatay, xabad joojintii baa dhammaatay. Fatafaraqnaa baa ii dhiga aniga, fafaraqnaa baan ku yimid, Bukhaari ku yimid. Fatafaraqnaa, waxaan u kala baxnay 12 rajulan, 12 hogaamiye, rajulan ay cariifan. Ciidanka muslimiinta iyo nabigu wuxuu u kala jebiyey 12 madax. Madax kastana wuxuu u dhiibay nin abbaanduule ah. Rajulanka waa cariif, abbaanduule wey. Fafaraqanaa min altafriqa ayaa ku timid, jacalnaa firaqan fi saxiix Albukhaari. Kullu rajulin minhum, cafwan, maca kulli rajulin minhum, nin walba oo hogaamiye ah waxaa la socda unaasun, ciidan baa la socda. 12kii madax ee ciidanku ahaa yaa xidhadii loo geeyey, iyaguna waa ka dhargeen. Hawsha sidaa u fahma. Mar haddii muddadii dhammaatay oo xabajoojta dhammaatay, gaaladiina ay soo duushay ama laga wacaal qabo, ciidanka waa in la diyaargareeyo. 12 madax baa laga dhigay. Madax kastana wuxuu ka kooban yahay 20, 30, 50, wixii Ilaahay markaa uu qadaray. Wuxuu yidhi saxaabiga: Allahu aclamu, alla u ogaal badan, kam maca kulli rajulin, hoggaan kasta intii la socotay oo rag ah. Faakaluu minha ajmacuun. 12 madax ciidan ah oo nin walba ciidan horin a loo dhiibay ayaa xeedhadii la mariyey oo ka dhargay. Ciidan badan. Xeedhadii markii hore loogu talagalay in lagu martisooro meeqo wadaad? Saddex wadaad. Warka fahma, saddex wadaad weeye. Martisoorku reerka lalama cuno. Abubakar iyo reerkiisu waxay ku cidgeli howlahaas xagxagoodii wixii digsi ku hadheen iyo wax kaal yaroo hadhow iska karsadaan weeye. Xeedhadaani saddex wadaad baa loogu talagalay in lagu sooro caawa ay ku cidgalaan. Xeedhadaadi maxay maraysaa? Ciidan 12 madax ah inay dharjiso, reer Abubakar oo dhan soo marto, deriskii marto, Nebi Maxamed iyo sagaalkii xaas loo geeyey iyo ahalkii la joogay iyo carruurtoodii. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimid faxalafa Abubakar baa dhaartay laa yatcamhu, inuusan raashinku cunaynin buu ka dhaartay. Faxalafat ilmar'atu, Umu Rumaanna waa dhaaratay laa tadcamhu, inaysan cunaynin. Faxalafa adayfu aw iladyaafu, martidan ayaguna dhaarbay baallaha gooyeen. Maxay ku dhaarteen? Anlaa yatcamuhu, martidu inaysan cunaynin, aw yatcamuhu aysan cunaynin xataa yatcamu, ilaa Abubakar uu asagu uu cunteeyo. Nin walba Umu Rumaan dhaaratay, Abubakar dhaaray, Martida dhaaratay haddii maxaa la samayn? Faqaala Abubakar wuxuu yidhi, wuu arkay marka nin caqli badan oo dee cilmi badan buu ahay in meesha shaydaan yimid. Faqaala wuxuu yidhi, haadihi dhaartan ma aragtay hawsha meesha ka socota miro shaydaan, Ibliis baa wada. Fadacaa biacaami, raashinkii uu ka dhaartay buu u yeedhay. Faakala, waa cunay, wa akaluu, martidina waa cid galeen. Fajacaluu, waxay guda galeen, laa yarfacuuna, aysan kor u qaadin, luqmatan, afgelis iyo cantoobo, ilaa hadday kor u qaadaan ay wax ka qaataan xeedhadina, rabat, way soo boodaysa, min asfaliha, waxaa ka soo hoosteeda ka soo booday, akharu minha, raashinka raashin ka badan. Meesha markaad ka qaadda la rabay xeedhadu inay salkeeda muuqdo, way soo buuxsamaysaaba. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar, yaa ukhta Bani Firaas, gabadhii reer Bani Firaasay, maa haada, waxaan arka muxuu yahay? Ma ishaydaa mise waa xaqiiqo? Faqaala waxay tahi, waqurata cayni, laadii soomaalita inay hadda laga tegay, ishayda doogsigeedaan ku dhaartay, innahaa xeedhadu al'aana hadday la agtaru ka badan tahay, minha ay min qabl, minha xaggeeda, qabla an naakula, intaanan cunin ka hor, haddaybu raashinku ka badan yahay jiri. Faakaluu, waa cuneen. Wa bacaa biha ila nabiyi, xeedhada nabigu usii qaado, xaggaasuu u diray. Fadakara, wuxuu sheegay annahu akala minha, sayidkeenna Moxamed calayh isalaatu wasalaam iyo dadka la joogay inay wax ka cuneen. Ila barakada nabigu waa jeclaa barakaadka noocaasa in loo keeno, xataa hadduusan baahi u qabin. Wa fii riwaaya ana Abaa Bakr Sidiiq qaala licabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi, duunaka adyaafaka, martida ogow, martidaada iga tiiri, anuu meel baan caawa aadahayaa, iga tiiri martida. Fa innii anugu muntaliqun ila nabiyi, subanaan aadaya. Fafruq, dhammee oo ka farxaluu yidhi, min qiraa'ahum, suuryadooda iyo martigelintooda, qabla an ajiya, intaana imaanin ka hor. Wuu la dardaarmay, anuu nabigaan aadi mana soo noqonin, waan soo daahi karaa. Martida intaanan soo noqonin cidgeli, martisoor wanaaji, ha seexde. Fandalaqa Cabdiraxmaan baa tegey. Muxuu dhaqaaqay? Wuxuu dhaqaaqay, u kabagashaday inuu marti sooro, raashinka u diyaariyo. Fa ataahum, martida wuxuu u keenay, bimaa cinda, wixii agtiisa yaallay. Faqaala wuxuu yidhi, itcamuu, quutoode, cid gala. Faqala wuxuu yidhi, ayna rabbu manzilina? Martida u fiirso, ayna rabbu manzilina? Away dhaheen guriga ninkii lahaa aw, guriga odaygiisa aw, duqi baan rabnaa. Waa martiha ayaguna dhib badan weeye. Maxaa yeelay dhib badnimahe caqli baa u geeyey, oo waxay og yihiin meeshu baahi badan baa jirta, dhib badan baa jiray oo macawl badan baa jirta. Waxay is yidhaahdeen, wixii reerku salka iska maray caawa idiin kariyey, haddii idinku aad iska calfataan, Abubakar amuu manqadaa oo cashala'aan noqdaa, waayeelka muslimiintana wey, wayna yaqaan Abubakar. Waxay rabeen marka wixii la keeno in gacanta la isla gashado. Ama Abubakar baahdaa oo wax la'aan dhigtaan bay ka xishoodeen, xumaan kama ahayn, laakiin baasha way adkeeyeen, dhaar waxay ka dayn lahayn dhaarta. Faqaaluu waxay dhaheen, ayna rabbu manzilina, guriga aanu joogna ninkii lahaa saaxiibkiisa aw? Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, icam, warquuta. Qaaluu waxay dhaheen, maa naxnu biaakilina xataa yaji'a rabbu manzilina. Warkooda waa iska kooban yahay. Waxay dhaheen, maa naxnu biaakiliin, waxba ma cunayna yidhaha, nafka saari mayno, xataa yaji'a u yimaado, rabbu manzilina, guriga iyaga ninkii mas-uulka ka ahaa. Qaala Cabdiraxmaan wuu ku celceliyey, wuxuu yidhi, iqbaluu, naga yeela, cannaa, annaga naga qaata, qiraakum, sooriyadiinna, martigelintiinna naga qabto, oo bal Abubakar idiin dambeeye raashinka qaato oo cuna. Fa innahu in jaa'a Abubakar hadduu yimaado buuhi, walam tadcamuu, idinkoon qudanna uu yimaado, lanalqayanna, waxaan kala kulmaynaa, minhu Abubakar buu idhi, wax la yaabo, shar baan kala kulmaynaa, waan go'aynaa, islaanta dhagaha laga raaci, anaa meelan istaaga waaye, war niman yahow dhib ha abuurine, cid gala intaad Ilaahay ka cabsataan. Cabdiraxmaan waa calacay, laakiin lagama dhegaysanin. Hadduu yimaado buu idinkoon aan cashaynin, lanalqayanna minhu sharan wey, shar baan kala kulmaynaa. Wixii isku dhacay waad arkaysa haddee, yaa guntharu fajadaca wasaba, kii dhuuntay haddii intuu duqa cara furfurahay wuu cararay Cabdiraxmaan. Fa aba, waa diideen, wax walba uu sheegay diide. Muxuu sameeyaa marka ninkii Cabdiraxmaan? Ma afku kaga guri lahaa? Ma awoodo hawsha. Fa caraftu, waxaan gartay markay diideen, aabbahayna uu soo dhow yahay, annahu Abubakar yajidu calaya, inuu ii cadhoonayo.
Yajidu min almawjida, waa cadho inuu ii dhirfahayo oo ii cadhoonhayaan gartay buuri hadduu yimaado martidoon weli cidgelin. Falamaa jaa'a, markuu yimid, tanaxaytu canhu, waan ka leexday wejigiisa, waa ka dhuurtay, waa lays yaqaanaay, wiilii aabi waa isgaranayaan. Faqaala wuxuu yidhi: maa sanactum, maxaad samayseen Umu Rumaan iyo martida? Haye, xaalkiina ka warrama. Fa akhbaruu, waa u warrameen, waxay dhaheen: martidii raashinkii baanu siinay, wayna diideen, adaanku sugaynay. Faqala wuxuu: yaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan buu u yeedhay, ma arag maamadiina wuu arkay, gabadhii sododana way joogtaa, martidiina waata, raashina lama cunin. Ninkii hawsha loo xilsaara aw lama hayo, wuu carro, ugu dhuntay, xas buu galay. Fasakadtu, waan aamusay buuri, aabbo uma jawaabin. Haddaan u jawaabo halgaad baa xiga. Marka wuu aamusay. Uma qaala wuxuuhi: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow. Fasakadtu. Marka saddexaad wuxuu, faqaala: yaa Guntharu, carankiiow, aqsamtu calayka, waxaan Alla kugu dhaariyey buu ihi, in kunta, haddaad tahay, tasmacu sawtii, dhawaqayga mid maqlahaya, lamaa ji'ta, inaad imaataan Alla kugu dhaariyey buuri. Haddaad imaqlayso, Allaan kugu dhaariya, soo bax hortayda imaam buuri, ha dhuumanine. Abubakar waa inuu meelaha ku jiro buu garanaya, inuu cararay buu garanaya. Fakharajtu, waan soo baxay buuri, marduu aabbahay Ilaahay igu dhaariyey bannaankaan imid. Faqultu, waxaan idhi, riwaayadii Bukhaari baa cadaysay, wallaahi maa lii damb. Markaan soo booday waxaan iska hormar, wallaahi maa lii damb, aabbo wax khalad oon galay wallahi inuusan jirin. Haaulaa'i adyaafuka fasalhum, waata martidaada weydii inaan khaldamay iyo inaan martisoorka u diiday, wax walba meel baan saaray. Faqaaluu qad sadaqaka, qad ataanaa bihi, annagaa diidnay dheh. Waa runtii wuu noo keenay, laakiin annagaa diidnay, wiilka waxba ha ku qamaamin. Hadday martida kugu xumaato dhahaan waxba nooma keenin, maxaa umal habeenkaa wixii dhici lahaa? Martida runtay u sheegeen. Faqultu waxaan ihi: sal, weydii, adyaafaka, martidaada weydii wixiina dhex maray. Faqaaluu waxay dhaheen: sadaqa, waa runtiyo, waana sooray, laakiin annagaa diidnay. Ataanaa bihi ay biطacaam, raashinkan wuu noola yimid, wuu noo keenay. Markaasuu Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: famaa manacakum, maxaa idiin diiday inaad raashinka cuntaan? Riwaayadii Abu Daawuud, qaaluu makaanaka, adiga dartaa, adigaan kuu turaynay dhaheen. Markaasuu dhaartay: wallaahi la atcamu, maanaad ii turaysan haa, mar damba raashinba cuni mahayo. Faqaala wuxuu yidhi Sayidina Abubakar: inama intadartumuunii, anigaad i korinaysaan soo ma aha? Wallaahi Allaan ku dhaartay, laa atcamuhu alleyla, caawa cuni maayo raashinka asaga ah. Faqaala alaakharuuna, martidina waxay yidhaahdeen iyo intii la socotayba: wallaahi laa natcamuhu, annaguna cuni mayna raashinka, xataa tatcama, ilaa aad ka cunto. Faqaala wuxuu yidhi: weylakum, war magaciinba, maa lakum laa taqbaluuna cannaa qiraakum, maxaa idin helayoo suuryada aydan nooga aqbalaynin? Maxaad suuryada u diidaysaa? Maa lakum, maxaa idin helo, laa taqbaluuna, aydan u yeelaynin, cannaa, annaga xagga ayaga, qiraakum, suuryadiinni iyo martisoorkii. Riwaayadii marka Muslim, uma ittafaqa, iyo Abu Daawuud, faqaala Abubakar: lam ara kalleylati fi shar. Marka dambe la xaajooday, la iswaafaqay, wuxuu idhi: habeen ka shar badan caawa maba arag buuri. Marti Suuriya ka dhaaran, anaguna aan dhaartay, oy maamadii reer ka dhaaratay, wiilkiina uu xas ku cararay, wax ka shar badan ba caawa ima soo marin. Shaydaan baa meeshan ka taliyey, uu ka kafaara guta dhaartay. Haati tacaamaka, war raashinkaada keen ba Cabdiraxmaan, keen raashinka, xeedhada keen aan ka dhaartay. Fajaa'a bihi, Cabdiraxmaan baa keenay. Fawadaca yadahu, Abubakar gacantiisii barakaysan buu geliyey. Faqaala wuxuuhi: bismi illaah, magac Ilahay buu u qabtay. Aluulaa, dhaartii horeen ka dhaartay, min ashaydaani, shaydaan bay ka ahaatay. Faakala, waa cunay, wa akaluu, ayaguna waa cunay. Muttafaqun calayh. Maxalushaahidku waa maxay? Xeedhada Ilaahay barakeeyey ee raashinkeedii badiyey ee reerka iskhilaafay islayngaa Rabbi ku maslaxeeyey, martidana waa ku karaameeyey, Abubakar baa lagu karaameeyey. Karaamadani waxay u laabanaysaa Sayidina Abubakar, min karaamaatihi wey, wa min karaamaatihi. Dadka meesha joogta de isaga ugu welisanaa soo maaha? Meesha dadka jooga iyo muslimiinta oo dhanba awliyada loo bishaaraynaya, laga farxinaya, isagaa kow ka ah. Macnahaasaa loo jeedaa. Qowluhu uu yidhi Gunthar uu yidhi bikaynin mucjamatin madmuumatin, qoyn dhibiciloo la goday la akhriyo, uma nuunin saakinatin, nuun reeban lagu xijiyo, uma thaa'in muhallatha, Saddex dhibcoodna lagu xijiyo, wahwa alghabiyu aljaahil, waa dabaalka aan aqoonta lahayn ee si wax loo maamulaya marti loo soora aan garanayn. Wa qowluhu yidhi fajadacana ay shatamahu, waa caayay baa laga wadaa. Waljadcu asalkiisuna alqatcu, waa in xubnaha iyo fiyadaha lagu gogooyo wey. Qowluhu yidhi yajidu calayana huwa bikasri ljiimi ay yaqdabu, inuu i cadhoodaan ka baqay buur, waan garanay inuu i cadhoonayo, wuu yaqaanaa dabcigiisa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد كان في من كان قبلكم، waxaa ku jira dadkii idinka horreeyey. Laqad kaana waxaa ahaa fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyo, min alumami ummadihii idinka horreeye ah, naasun dad muxadathuuna wax loo sheego, muxadathuuna wax loo sheego. Dadkaasi riwaayo kala cadayso Bukhaariyo, min alumami min bani Israa'iil, min bani Israiil, ummadihii idinka horreeyey reer banu Israa'iil waxaa ku jiray dada ambiyana ahayn waxna loo sheego. Riwaayadii kale ee Muslim, rijaalun baa ahaa yukallamuuna min gayri an yakunuu anbiyaa. Riwaayat Ljariiri cinda Albukhaarina way tahay. Rag waxay ahaayeen wax loo sheego sidii waxyigu oo kale, iyagoon ambiya ahayn. Nabigu wuxuu yidhi marka fain yaku fii ummatii axadu minhum, haddii ummaddayda uu ku jira axad ka mida dadkaas qalbigooda wax lagu shubo, waxbay malaynayaan, wixiina sidii buu noqonaya. Fainahu Cumaru, waa Cumar buu yidhi. Ummadihii idinku horreeyey reer banu Israa'iil waxaa jiray dad sulaxo ahlu khayr ah oon ambiye ahayn, oon rusul ahayn, xaggana qalbigoodu shay qulub lagu siiyo lagu tuuro, wixii bay ku hadlahayaan sidii bay noqonaysa. Nabig wuxuu yidhi dadka noocaasee muxadatuunta la yidhaahdo ee mulhamuunta la ilhaamiyo hadday ummaddayda ku jiraan waa Cumar bn Khataab. Rawaahu Albukhaari. Sayidina Cabdiraxmaan bn Cawf wuxuu ku dhaaran jiray Cumar oo khudbaynaya markuu arko uu dhegaysto, wuxuu dhihi jiray ashhadu annaka mukallamun muxadath buu dhihi jiray. Waxaan ku dhaaranhaya oon ka maqnaatigacaya inaad ka mid tahay qolyaha qalbigooda wax lagu tuuray malaa'igtu carabkooda ku hadasho. Waxaa marka inoo yimid muxadadku waa maxay? Muxadadku laba tafsiir baa laga tafaasiir badan baa laga bixiya. Waxaa u ron laba macno. Mid nusuustaa caddaysay, waa axad malaa'igtu carabkiisa ay ku hadlayso. Malaa'igta ayaa qalbigaada wanaag ku tuuri iyo shay waxbaad fiirin, waxaad iskaga malaynin waxaa yahay, markaasaad ku hadlay, sidii bay noqonaysa. Nin dawaafahayo qurux badan buu saa u fiiriyey sida Cumar maalin saasuu u fiiriyey. Markaasuu ninkan islaamka ka hor wuxuu ahaa Kaahin caraaf buu ahaan jiray, ree hebel buu wuxuu ahaa qolyaha faaliye ee caraafiinta ee jinku la hadlo ee garabdaar kale u ahaan jiray. Ninkii baa loo yidhi, waxaa la yidhi miyaad saa ahaan jirta? War mawaalantiin buu hadduu muslim anuu ahay waxaad sheegaysa maxay tahay? Waxaa la ilaah baan kugu dhaaray runta noo sheeg, maxaad ahaan jirta? Kaahin baan ahaan jiray buuri, haddana waan islaamay, Ilaahay Baqari Aal Cimraan bay baray. Wixii Ilaahay carabkiisa ku tuure ee uu odoroso Sayidina Cumar sidaasuu noqon jiray. Muwaafaqaad buu leeyahay. Wiilkiisa Ibn Cumar baa wuxuu yidhi dadku hadday wax sheegaan Cumarna uu si u tilmaamo shaygaa sidiisay noqon jirtay. Marka almuxadath waa maxay? Waa aladii tatakalamu almalaa'ikatu cala lisaanihi bisawaab, alladii tatakalamu almalaa'ikatu cala lisaanihi bisawaab. Ruuxu markuu hadda xanuunsadii jinku ku dhaco, carabkiisa maxaa yaa ku hadla? Jin baa ku hadlaaya. Ruuxii codkiisii baa isbedelaya, carabkiisi baa la isticmaalaya, ruux kaloo aad cod garanaysaa baa hadlahaya. Jinkaa mikrofoonka qaadanaya, qareen baad leedahay soma, ruux kastoo banaa jin baa la socda. Aduu halkaan iska fadhidaa, ruuxaad ilaysatay oo wax kaa gaadheen baa qur'aan la saaray, waad ka dhawaaqi, hiblaa ka dhawaaqday, hebel baa ka hadlay, warba adu uma haysid. Codkaadi baana ka baxaya Gaarisa oo islaan joogta, codkaadi baa ka baxaya. Yaa codkaada ku hadlaaya? Jinkii qareenka ee ku saaraabaa mikrofoonkaada isticmaalaya. Adu waxaad ka warqabta ma jiro. Allah allah, islaan baa ku iman, waxay ku dhihi wadaadu ii qabayso, ii weysayso, aga na xaggeenu kugu arkay? Shalay baa qur'aan la isaaro adaa iga dhex qayliya. Warka miyaad fahanteen? Sida hadda jinku carabkiina oogu hadlo ayaa malaa'igtuna dadka qaarkii Carabkooday ku hadlaan, sawaabkayna waafajiyaan. Tafsiirka Nabi Maxamed baa sheegay fi xadiidi Abi Saciidin cinda Tabarani fi Alawsat iyo riwaayaadka Muslim iyo Bukhaariba, waa rijaalun yukallamuuna min gayri an yakunuu anbiya. Idan muxadidku marka wuxuu noqday almulham bisawaab alladii yulqaa fii fiihi, carabkiisa lagu tuuraya, qalbigiisa lagu tuuraya, malaa'igta carabkiisa ku hadlay, sawaabkayna tilmaamaysa. Wadaadda waxay dhaheen maya, waxaa alladii laa yukhti'u aw laa yakhta'u dhannuhu, ama waa saadiqu dhanni, waa ninka malihiisi wuxuu maleeyo runta uu noqdo. Saa doonta ku sheeg, macanidaasa la sheegaa tafsiirka nabiga ku daa calayhi salaatu wasalaam. Dad noocaasaa jiray. Sayidina Cumar way ku badan tahay. Marka taariikhda akhriya, isagoo khudbaynayuu la hadlay ciidanuu diray, yaa saariyata aljabal, Madiina ku khudbaynaya, Shaam darafkeeda kale 750 kilomitir ba codkiisi gaadhay. Ciidan muslimiin la hareereeyey oo in la gumaada la doonayo uu arkay iyagoo dagaalamaya. Ciidankaas uu Saariya nin ayaa watay, war la carro, wuxuu ciidanka insixaab sameeyo oo taati ka dagaal buurta xaggeeda aadoo u baqda. Dhegihii ninka amiirka codka Cumar baa ku dhacay. Cumar baa ila hadlaya buu idhi, muxuu leeyahay? Ciidanka bajiyo buurta ku carar. Sidii buu yeelay, muslimiintu waa badbaadeen, gaal Ilahay waa jabiyey. Saacaddii Sayidina Cumar uu khudbaynaya jumcada ahayd yuu ninka amiirkaa sheegay maalinkaas xilligaa ayada ah miyaad noo dhawaaqday? Haa buu ihi, waxaa ma aqaan haddee dadku waxay lahayn yaa saariyat aljabal baad lahayd adoo khudbaynaya. Carabkiisa yaa ku tuuray hadalka asaga? Malaa'igtaa ku tuurtay. Yaa qaaday? Yaa telefoon ba hadda isticmaashaana ma ogta, awood telefoon ka badan baa lagu gudbiyey isla markiiba. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Ciiddii iyo carradii indhaha gaalada yaa u qaybiyey? Allah. Inagu waxbaan saydhnay mooyeene, leebkii waan turay, nin walba Allah ku aadinaya, gaal walba indhahoodina carrada Allah ka buuxiyey. Qadiyadda marka Sayidina Cumar way ku badan, karaamaadkiisu wax la koobi kara ma aha. Sayidina xagga marka laga hadlaayo ilhaamka laga hadlaayo. Rawaahu Muslim, warawaahu Muslim baa xadiidka wariya min riwaayati Caaishu ka wariya, meesha Bukhaari min xadiidi Abi Hurayra uu ka wariyo. Wa fii riwaayatihima, riwaayada Bukhaari iyo Muslim ee Caaisha iyo Abu Hurayra waxaa ku jira, qaala Ibnu Wahab wuxuu yidhi muxadathuuna ay mulhamuuna, xaqa iyo sawaabka lagu ajijiyaa oo la waafajiyaa wey. وعن جابر بن صبر رضي الله تعالى عنه قال شكا أهل الكوفة، reer Kuufaha waxay ka sheegteen Sacdan, yacni ibn Abi Waqaas Azuhri bay ka sheegteen. Magaalada Kuufa la yidhaahdo iyo Basraba Sayidina Cumar khilaafadiisi baa la asaasay, amaru asagu bixiyaa lagu dhisay labada magaalaba, waxaana dhisoo bilaabay saxaabigan laga sheeganayee Sacd bin Waqaas Azuhri, Nabi Maxamed abtigii ah, raggii Cumar uu qoodhiyeyna ahaa. Maxay oga sheegteen? Ilaa Cumar bin Khataab bay oga sheegteen. Facazalahu, xilkii buu ka qaaday. Sayidina Cumar ariiqa wuxuu lahaa ragga gubernatoorayaasha ah ama umarada ah ama guddoomiye ama xilba haya, haddii khalad ka soo baxo xilku ka qaadi jiray, wuu ka xayuubin jiray. Haddii intii bulshadu ka sheegato uu dabagalo xataa wixii uu sax noqon waayo, bulshaduna ay u arka in ninkan mas-uulka ay dhibsanayso, say fidno kale u dhicin, xilku ka qaadi jiray, nin kale ku magac ku bedeli jiray. Waa ninku wuu fiican yahay, asagaa amiir inahay us ma dhihi jirin, dadka lama cadaadiyo, lama muquuniyo, wuu ka qaadi, meel kale uu geyn, nin kale cusub buu u keeni jiray. Sacd Waqaas bay reer Kuufa ka sheegteen, waa ninkii Kuufa dhisay ee dalkana furayba. Facazalahu, xilkii buu ka qaaday. Wastacmala calayhim, wuxuu amiir oga dhigay Camaar ibnu Yaasir buu oga dhigay. Camaar ibnu Yaasir asna markuu Cabaar uu xilki hayay, asna xilkii buu ka qaaday, Sidina Cumar baa ka qaaday. Jariir ibn Cabdillaahi Albajali oo Cumar soo gaadho soo booqdo waraystay, Camaar ibnu Yaasir ka waran buray, xilkiisee u hayaa maamulka muslimiinta? Hawsha waa ku liitaabo, siyaasadna ma yaqaanee, aad baa loogu dhibanaa buuri. Haamadaa saa ogaa, wuu u yeedhay, wuu casilay. Muqiir ibnu Shucbi u dhiibay.
Muqiir ibnu Shucba haddana waagi dambe lagu eedeeyey hawl tuhmo oo zinaa lagu eedeeyey, taariikhsi wad haysan, asna wuu ka casilay. Ciraaq way dhibtay Sayidina Cumar, Ciraaq naftay u keentay, ilaa waagi dambe uu habaaray reer Kuufa. Kuufa dambe lama degin marka, waa ogtihi, Kuufa waa dambey baaba'day, habaarka Cumar baa ku dhacay. Aminkan ma jirto awa Kuufa maqashee, Basra wax yar ka wasuus leeyahay oo Raafido isku haysta. Fashakow waa ka sheegteen Sayidina Sacad bay ka sheegteen reer Kuufa, xataa dakaruu ilaa ay sheegeen annahu asagu laa yuxsinu yusalli, maba yaqaano sidii loo tukaday dheh. Bal aafada eeg, dhasha hooyada dhalmada bartama maqashee. Saxaabiga iyaga islaamiyey ee dalka qabtay ee muhaajiriga ee qadiimka ee min asaabiqiin alawaliin ahaa, awalu man ramaa bisahmin fii sabiili illaahi ahaa, nabigu ku faantami jiray, wakaa abtigaya ninka abti lamid ahaya ii keena dhihi jiray, hada khaali falyurini axadun khaalahu, wakaa abtigaya abti lamida yaa sheegan karaa. Saxaabadu waa iska waayeen. Ninka ahaa waxay dhaheen maba yaqaana Cumarow ninkan sida loo tukado, wadaad caamay ah baad nagu lugoysay. Bal aafada hadda adugu wax rag culimo qabsaday. Fa arsala ilayhi, asagii buu u fariin diray, soo gal buri, imow madaxtooyada oo caasimadda Madiine imow. Wuu yimid. Fa qaala wuxuu uhi yaa Abaa Isxaaq, waa kunyadii Sacad weeye, waa xurmayn iyo qadarin weeye cinda alcarab. Haddii Abu Fulaan lagu yidhahdo waa xurme iyo qadarin weeye. Madaxa magacaadoo mutaxan in lagugu yeedho xogo bahdil weeye. Hebel in lagu yidhahdo waa bahdil agtooda, xurmad darro wey. Ninkaad jecesha ama aad kulkulin qadarin, yaa Abaa Fulaan, yaa Umma Fulaan baa la yidhahdaa. Kee wey? Xamaar may, Abaa Isxaaq waa kunyadii Sacad weeye. Waxaad wadaan maxay tahay? Ninkii laga sheeganaya dib baa loogu noqday, asaga dacwadiisii baa dib loogu noqday. Reer Kufa warkay sheeganaya Sacad ka sheegan baa la faahfaahinaya. Xamaar u kaadi. Inaad adugu kunyada sheegatana cinda alcarab ceeb weeye. Magacaa Abu Fulaan, Ummu Fulaan inaad tidhahdo cinda alcarab waa ceeb. Waa in dadka kale ay ku dhahaan Abu Fulaan. Laakiin innagu ilaa caajin baan hawsha ma naqaanee, innagaa iska qoranayna hebel hebel Abu Fulaan. Waad fahanteen bay la tahay. Wuxuu yidhi Abu Isxaaq, ina haaulaa'i qolyahan reer Kuufo yazcumuuna waxay sheegayeen annaka adugu laa tuxsinu tusalli, inaadan aqoonin sida loo tukado, salaadda ma wanaajisid. Faqaala wuxuu yidhi amaa ana, waa tii tafsiiraad dhihi jirteene, ayagu si waxay doona ha sheegeen buhi, amaa ana, anugu soo ma aha, wallahi Allaan ku dhaartay, fa innii kuntu usalli, waxaan tujin jiray bihim ayaga salaata rasuuliillah. Ayagu waxay doona ha sheegeene, waxaan ogahay buu yidhi oon kugu dhaaranayaa Nabi Maxamed siduu noo tujin jiray aan u tujin jiray. Laa ukhrimu waa ii qoran, sawaabku waa laa akhrimu, hamsada in la kor dhabo wey, in la goda maaha. Laa akhrimu ay laa anqusu, kama dhimi jirin in la goday waa khata min xaysu luga, wax hawsha xarakeeyena ma arag. Laa akhrimu bay laa anqusu bay la mid tahay macnan wa mabnan. Laa akhrimu kama dhimaynin buuhi, kama nuqsaamayna canha ay can salaati rasuulillah. Usallii salaata alcisha, salaaddii Nebi Maxamed baan tujin jiray buuhi, oonan waxba ka gaasirin, oonan ka gaabinin, oonan ka soko dhiginba. Qaabkay u tujin jirtay? Usallii salaata alcisha, salaada cishaha ayaan tujin jiray buuhi. Fa arkudu, waan ku nagaan jiray fil uulayayn, laba ragcadood hore. Arkudu rukuudkii oo sukuunka ah weeye. Fayadlana rawaakida su qur-aanka maydan ku arag, almaau raakid soma taqaanaan, xasilidii weeye. Fa arkudu waxaan ku xasili jiray buui fi luulayayni, fi rakcatayn aluulayayn, qiraa'adaan dhayrayn jiray, sujuudda, rukuucda, ictidaalkan isku miisaami jiray. Wa ukhifu waan fududayn jiray fi lukhrayayn, laba ragcadood dambana waan fududayn jiray cishaha. Qaala wuxuu uhi Cumar, dalika dannu bika ya Abaa Isxaaq, kaasi waa malihii aan kaa malaynayay Abu Isxaaqo, inaad salaadda ku wanaagsan tahay oo Nabi Maxamed dhaqankiisa aad waddo oo nin fiican tahay waa saan malaynay. Wa arsala macahu rajulan, nin buu ku daray, ku noqo yidhi, Kuufa ku noqo. Awrija ama rag buu raaciyey, Maxamed ibnu Salama Iyo jamaaco loo socoto ku daray. Sayidina Cumar hawsha saa kuma, isagoo mala fiican u haya, haddana hawshu xaqiijinaya. Wuxuu yidhi: Sacad kaxeeya, Kuufa ku celiya, masjid walba oo reer Kuufa ay leeyihiin iyo goob walba iskugu yimaadaan Sacad ka dhex istaajiya. Bal ka warrama amiirkiinna see ahaa. Dabagalka umarada iyo kontaroolidooda iyo soo gudbinta laga soo gudbiyo umarada iyo mas-uuliyiintu dhibkay u geystaan shacabka iyo cabashada shacabku waxaa mas-uul ka ahaa Maxamed Maslama xilligii khilaafadii Sayidina Cumar. Wasaaraddan buu u sameeyey dabagalka mas-uuliyiinta khaladaadkooda iyo qabashada dhegaysiga cabashada bulshada loo soo gudbiyey amiirka khaliifka muslimiinta ka taliya. Haddii amiirka bes un wax laga maqlo, madaxweynuhu uu qabto oo cabashooyinka ay keenaan keliya mas-uuliyiintiisu, dadka baaba. Waa in la hela hay-ad madax bannaan oo u dhaxaysa taliska iyo bulshada. Waxaa mas-uul ka ahaa Maxamed Maslamat Alansaari, ninkii dilaaga ahaa. Wuxuu ihi: kaxee, meel walba warkaasi soo ogow. Ila alkuufati buu u diray oo raaciyey, yas'alu canhu ahla alkuufati, yas'alu canhu can Sacd Waqaas baa la weydiinaya xaaladiisa, reer Kuufa la weydiinaya. Falam yadac, muusan ka tegin ninkii Maxamed Maslama ahaa iyo raggu ku daray ee dabagelaya Sacad howlihiisa, masjida muusan ka tegin ilaa sa'ala canhu, ay can xaali Sacad buu weydiiyey. Ree jamaacatulmasjid, ka warrama amiirkiinna, ree hebelow, ka warrama amiirkiinna. Wayuhnuuna macruufan, waxayna ku ammaanayeen wanaag bay ku sheegayeen, khayr baan ku ognahay, amiir barakaysan weeye, Ilaahay ha noo daayay ummaddu lahaayeen. Xataa dakhala masjidan libani Cabs, qolya Carbeed oo reer Bani Cabsi la yidhaahdo, masaajid iyagu u badnaayeenoo xaafadooda ku yaallay buu galay. Wadaadkii baa gelahaya, Sacad ah iyo ninkii la socday daba xilka loo soo dhibay. Faqaama rajulu minhum min Bani Cabs, nin reer Bani Cabsi a istaagay markii hawshii la weydiiyey, Sacadna meesha la soo istaajiyey. Yuqaalu lahu, lagu magacdhabo Usaamatu bnu Qataada la yidhahdaa ninkii istaagay reer Bani Cabs. Yukanna, waxaa lagu naanaysaa Abaa Sacdata. Faqaala, wuxuu yidhi, ninkii baa hadlay: amaa id nashatana, mar haddaadna dhaarisay buuri Maxamed Maslamow, mar haddaadna dhaarisay ood tidhi wadaadkii amiirkii idina ka warbixiya aadna tidhi, fa inna Sacdan, saddex arrimoodoo aad u ba'an oo liidata oo rag ninkii ku tilmaanaada laga xadhig daayo ayuu ku tilmaamay. Muxuu yidhi? Fa ina Sacdan kaana laa yasiiru bisariya. Sacd wuxuu yidhi ciidanka duuli lugmaroodiga lama socdo, ma raaco, bimacnaa waa fulay buu leehay, waa fulay buu laa yasiiru, lama socdo, ma raaco, ma baxo, bisariyati, ciidanka duuliye lugmaroodiga ah. Walaa yaqsimu haniimada, fayga xoolaha baytumaalkana kuma qaybiyo, bisawiyati, si simano cadaalada. Haddana muxuu ku tuhmay? Cadaalad darro ku tuhmay. Cifadiisii buu duray, shajaacadiisii buu duro, fulinimuu ku tilmaamay. Dhowrsanka laga dhowrsado xumaha iyo xaaraantu tuhmo. Wuxuu yidhi xafiif ma aha, xaqu naas buu cunaa, ama ninku doonuu u eexdaa, faara qabiil buu yaqaanaa, qaraaba kiil buu yaqaanaa, kuu rabuus iyo kuu dama u diidaa. Laa yaqsimu bisawiya. Maxaa kuu soo haray? Gar iyo xaaje haddii loo kanayo xukum rabbina, walaa yacdilu, ma garsooro, fi lqadiyati, xukumka dadka la kala xukumana. Cadaaladiisii buu duray, cifadiisii dhowrsanaanta xaaraanta laga dhowrsaduu duray, geesinimadiisii buu duray. Saddexdaasuu la soo istaagay. Qaala Sacd Muqaas wuxuu yidhi: amaa wallaahi, Allaan ku dhaartay, wuxuu yidhi, la adcuwanna, waxaan ku habaarayaa ninkaani, bialaain, saddex. Saddex miyuu igu tuhmay? Fulaynimo kow, oo weliba dhaartay. Amaa id nashatana, maxaa ummadda uga soo dhala baxaya? Waa beentii, waxba kama jiraan. Saddex ma igu sheegay? Anna saddex baan ku habaaray, iga qabsada buuri. La adcuwanna calayhi bialaain wey, saddex baan ku habaarahaya. Allaahuma in kaana cabduka hada, u fiirsada, isagoo la dulmay buu haddana yuu afgobaadsanaya, is-ilaalinaya, isdhowraya, soo reebanaya. Wuxuu yidhi: Allahuma in kaana cabduka hada, Ilaahu addoonkaadan kana hadduu yahay kaadiban, mid been sheegaya, saddexdu igu sheegay ay beentii tahay, qaama u istaagay weliba riyaa'an ha lagu arko, wa sumcatan ha lagaa sheego, Ilaahayow fa atil cumrahu, cimrigiisa dheeree, cantatab gaadhsii, asaasaqo, wa atil faqrahu, baahidiisana dheeroo faqri aan la ara ku sii daah, ciddihiisa ha cunee. Wa caridhu, allo u bandhig oo ku aafee lilfitani, diinkiina ka fidnee buuri. Ilaahu diinta ka fidnee, adduunyada ku ciqaabo, gaajo ku baabi'iyo macaluul. Maxaa hadhay? Cimri dheeroo caliyada la daadin allow gaadhsii buuri. Maxaa wax uu reebtay ma jiro. Wa kaana bacda dalik, odayga intii baa ku dhacday, leannu Sacd bin Waqaas wuxuu ahaa mustajaaba dacwuu ahaa, dadka ducadooda la ajiibuu ahaa, waana la dulmiyey. Dacwat lmadluumna waa mustajaaba wain kaana almadluumu kaafira biitifaaqi almuslimiin. Dadka ducadooda la aqbalay inaan kusoo daray hadday waan hilmaamaa laga yaabaa. Madluumka ducadiisu waa la aqbalaa wain kaana kaafiran. Ha u qaadanin marka murtad la dulmiyey baad aragtay, markaasuu Ilaahay bariyey, dadka isagoo dulmiyey baa hilfaha loo qaaday, hadhihin nin fiican wey, ninkan ma ridoobin, gaalnimo kuma dhicin, hadhihin. Dabaalnimada diinta baro. Fircoon baa laga aqbali hadduu madluum yahay, Ibliis baa laga aqbali hadduu madluum, asagoo madluum xataa laga aqbalay Ibliis. Aniga idiin soo sheegay ducada aqbalideedu min baabi alcibaada ma aha, towxiid rububiya hoos tagtaa, baabu tasriif watadbiir, sida irsaaqada iyo roobka iyo awlaadda iyo nabadda iyo caafimaadka gaal iyo islaamba loo siiyo ayay la mid tahay. Warka miyaad fahanteen? Wa kaana bacda dalika, intaa kadib wuxuu ahaa odaygii idaa su'ila, markii la weydiiyo, cimrigiisii baa dheerada, wuu cantatabay, faqri aan la arag baa lagu imtixaanay, diintii baa laga fitnay, isagoo waayeel oon luudi karin buu gabdhaha foodayda ku qamaami jiray oo korka kaga dhici jiray. Idaa su'ila, marka la weydiiyo, yaquul, wuxuu odhan jiray shaykhun kabiirun. War inkaar qabay, waayeel baa baatay, maxaad foodayda ku daba dhigay marka la dhaho, wuxuu dhihi shaykhun kabiirun weeye, maftuunun, la fitneeyey, asaabatnii, waxaa igu habsatay dacwatu Sacdin, habaarkii Sacad baa igu habsatay. Maxaa kuu geeyey marka hore? Idabdarrada kuu geeyey. Qaala Cabdilmalik wuxuu yidhi Ibn Cumayr Arraawi Allakhmi, waa taabicigii, can Jaabir arraawi xadiidka ka waran, can Jaabir bn Samura wuxuu yidhi fa ana ra'aytuhu, aniga taabicigaa arkay odaygii, ila cimrigiisi baa la dheereeyey. Bacdu, intaa kadib, qad saqata, isagooy dhaceen xaajibaahu, sunniyihiisi, xaajibaahu tan kora wey, xirbaha ma ah, tan sunniyaha koraa soo dhacay, calaa caynayhi, indhihiisii bay ku soo dhaceen oy qariyeen, min alkibari, waayeelnimo darteed. Intuu waayeelay bay xaajibihiisii qarinayaan indhihii. Wa inahu la yatacaradu, iyadoo sidaa tahay wuxuu u mabaxaya oo laacahaya liljawaari, foodlayda, fi turuq, waddooyinka, fayaqmisuhuna, markaasuu qanjirinhayaa, miduu dhabarka qabto, miduu timaha ku dhago, miduu naaska laaco. War kuwii idinka yararaabaa tabar u leh, adoo cimrigana ah maxaa ku ceebiya marka la yidhaahdo, wuxuu dhihi waxba ma ogdina, habaar weeye, ragannimo ma ah, habaar igu dhacay baa jiroon eeday, saasuu odhan jiray. Miyaan ku dari karaa mise waa idinku dheera? Intaasaan ku daya caawa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.